Hi guys, tiinu fiicantiin, inaad fiicantiin baan rajeynaya. Anu waa fiicanahay. Hadda ka hor ma xasuusataan? Face mask ayaan saaray markaan soo qaadayay heestii Bildhaan Wacane, heestii Call Me. And then waxaan isiri bal sug. It was good. Falcelintiinu aad bay u fiicnayd. Falcelintaan idinka filayay mid ka wacan ayay noqotay. It was really good. Laakiin haddana waxaan isiri bal horta dadku ha codeeyaan. Bilaa face maskiga ayaan sii wadaa mise maskigaan xidhaa baan idin idhi. Waatan. Waxaad soo codayseen badankiinu waqtigaa, maaskigaaga noogu daa, maaskigaan kugu wadanaay. Okay baan idhi, maaskigii baan tartiib ugu noqday. War malaha waa degdegtay baan isiri, maaskigii baan soo qaatay, waan iska xidhay, barnaamijyadii baan iska sii watay maadaama dee u badateen maaskigaaga wado. Mar dhoweyd anoo soo fadhiistay oo barnaamijka duubistii soo fadhiistay unbaa xoogay curiosity bay qaaday, ma aqaan, I don't know. Waxaan surun bal asxaabtadii weydii, welima waxay raalli ka yihiin maaskiga mise inaan face maskiga saaro, baalkan culayskiisa gebigiisa baad ka raysatid. Anigu dee waxaan u badinayay inaad wada oran doontaan waar maaskiga nuugu da ku da, misena badankiinii waxaad soo codayseen, I don't know, tirada intaa leeg baa codaysay, 75% miya ayaa waxay codeeyeen maaskiga saar. Amarkiina maandiidi, I don't know. Ana maaskiga inaan saaro mar hore iga soo go'day, mar hore, mar hore. Haddana kaysaa tahay maadaama idinku codsateen waa idiin sii waday. Haddana maadaama tiraadeen adiga saar, waa saaraa, codsigiina maan diidi karaaba. So haatan waxaan rabaa inaan saaro gebigiisaba, kadibna sheekadeenna iyo qisooyinkeenna aan sii wadno. Kolley surprise idinkuma noqonayso, already anoo bilaa face maskiga YouTube waa ku jiraa, waa sheekeeyey. Laakiin waxaan la yaabanahay waxa isbedelay. Bilowgii hore waxaad tirahdeen face mask wado, hadda waxa isbedelay ma dad cusub baa yimid? Super, horta ha degdegin, mask xageed u ordaysaa? Ma dad cusub baa yimid oon weli arag? Maya, ma waqtigaa isbedelay? Waxaad leedihiin khalaas, that's enough, 2027 baa la gelaya, maaskigaad xidhatay waqtigii COVID-19 weli ku xidhan naga saar, saas miyaa leedihiin? Waqtigii ma isbedelay? I don't know, whatever. Waa saaraya, waa saaraya.
Okay. Okay.
From todayna ma maqli karo maaskiga ku soo noqo. Sheekada way dhaaraatay. Barnaamij yar oo xiiso leh oo aad u macaan badan oo aad u qiimo badan ayaa inoo yaalla maanta. Intaasina hor dhac bay ahayd. Marka intaanay garanayn ee maaskiga igu baratay, waxaan rajeynaya maaska la'aana inay igu bartaan. Inta uuna surprise ku noqon doonin oo already iska sii ogeynna, welcome back. Ayaga already surprise kuma aha. So waa mahadsantihiin. Waxaan xidhnay 1,300,000. Waxaan followgeedii haynaa 1,400,000. Channelkeena kale muu fahmina 400,000 baa isna ku socdaan malaynaya. Yeah, so wax walba sidii la rabo socdaan. Marka anyways guys, I don't know, I'm kind of nervous, laakiin anu fast mask maadaama la qabsaday, mask lana waa la qabsanaa. Let's get in. Kana naga saar. Tantarara editor.
Finally!
Okay, mac salaameeya. This is the last goodbye.
Long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
Bahalkan waqti fara badan baan soo isticmaalay. Maaskiyo fara badan way yaalaan. Kow, mid kale waa kan. Laba, kanna aad baan u isticmaalay. Mid kalena waa kan, kanna waan isticmaalay or kan wuba kala jeexmay, I don't know. Mid kalena waa kan. Iska badnaayeen, kuwo kalena way yaalaan, laakiin kuwa ugu badan isticmaalayay kan buu ahaa. Abucaddahaas ayaan aad u isticmaalayay sababtoo ah ima dhibayn, waxaa fara badan iga soo caawiya. So thank you.
Thank you.
Anyways, maaskiyadii say u dhan yihiin waan mac salaameynay. Welcome to real me, the full face. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Saaxiibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan gudihiisa, saaxiibayaal, maanta waxaa idin kula wadaagi doonaa dhacdo runtii aad u layaab badan, aad u xiiso badan oo qabsatay. Way xanuun badan tahay, ma xiiso badan, laakiin waxa weeyaan daawashadeedu aad bay u xiiso badnaanaysaa. Waxay qabsatay dhacdadan saddex dhalinyara oo Amerikaana. Saddexdan dhalinyarta ah ayaa, saaxiibayaal, waxay ku safrayeen doon, waxaanay u safrayeen oo u socdeen dalka Mexico. Mexico haddaba markay soo galeen ayaa gudaha dalka Mexico waxa kaga xumaatay doontii ay wateen. Xaaladii baa ku xumaatay. Deetana waxay falowgeedii galeen qaabkii ay dalka Maraykanka ugu laaban lahaayeen. Deetana waxay heleen niman kaloo Amerikaana ay dalka Mexico isku barteen, kuwaasi ay u arkayeen walaaladood maadaama isku American yihiin, kana caawin doonaan inay ku laabtaan dalka Maraykanka. Laakiin nimankaas balaayo ayaa u qarsoonayd, saaxiibayaal. Faji ayaa u dhigeen nimankii dhalinyarta ahayd ee Amerikaanka ahaa.
Fajidaasi oo u horseeday inay dhalinyartaasi galaan mid ka mid ah xabsiyada ugu halista badan gudaha dalka Mexico. Xaaladda gudaha xabsigaas mid laga sheekayn karo maanay ahayn, laakiin maalin walba waxay u arkayeen inaanay berri sii dhex joogi doonin. Go'aankoodu waxau ahaa inay gudaha xabsigaas ka baxsadaan waxay doonaan ku qaadatee. Waxaanay gudaha xabsigaas uga baxsadeen qaab aad u cajaa'ib badan, inkastooy dhibaatooyin iyo dhacdooyin la yaab leh nimankii gudaha xabsiga kula kulmeen. Runtii waa dhacdo aad u xiiso badan, dhacdooyin iyo marxalado kala duwanna waynu ku arki doonaa gudaha muuqaalka iyo gudaha xabsiga waxay dhalinyartaasi kula kulmeen. Haddaba saaxiibayaal, faahfaahinta sheekadan oo aad u xiiso badan horaha nugu soconno. Kusoo dhawaada channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube. Let's get it. Saaxiibayaal, dhacdadani waxay dhacday sanadii 1972-kii, waxaanay dhacdadani qabsatay saddex dhalinyara oo lagu kala magacaabo Paul Smith, Mike Stanley iyo ninka saddexaad oo lagu magacaabo Mike Cook. Nimanka aan ka warramaya, saaxiibayaal, waa nimankaan idiin muuqda haatan. Qaabkaas ayay ogyihiin oo waqtiyaan fogeyn ayaa sawiraantaas laga qaado. Dee dad waaweyn bay noqdeen oo waayeel ah, laakiin maadaama aynu ka hadlayno dhalinyar, waxaanu isticmaalaynaa jilayaal jilaya sheekada si aynu sheekada ula falgallo oonu ula jaan qaadno. Dhalinyartan haddaba, saaxiibayaal, waqtigaas waxay wateen oy ku baxayeen dooni. Doontan ayaa waxa ku xidhnaa shiraac, waxaana ku shaqaynaysay mishiin, injin ayay ku shaqaynaysay. Haddaba saaxiibayaal, socodkooda waxay kasoo bilaabeen California, waxaana u sii socdeen dalka Mexico, gaar ahaan jasiirad lagu magacaabo Mazatlan. Waqtiga ay dhacdadan qabsanaysay dhalinyartan da'aadda waxay ku jireen 20-meeyada. Dad dhalinyaro waxay ahayd primekooda ku jira, waqtigooda de qaadanayo, waqtigooda ku jiray ahaayeen waqtiga. Haddaba saaxiibayaal, bulshada Amerikaanka waxaa u sahlanayd inay Mexico tagaan, ay kusoo dalxiistaan, ay waqti kusoo qaataan. Waqtigaasi ayadaa lama isticmaalayn baasaboor iyo fiise iyo wax lagu gala dhan meena jirin. Hadda Amerikaan tahay, toos Mexico waad tegaysaa, meeshaad doontood Mexico ka dhex maraysaa, waad soo laabanaysaa, kiyon waxba lagu xujeynin. Laakiin dee baaritaano kule way iska jireen. Lama hamaanku dadka safriya dee waa la qabanayay oo baaritaan waa lagu sameynayay, oo arrimo amni darteedu baaritaanadu way iska jireen. Welibana waqtigaas waxaa aad loola dagaalsanaa baasha la yidhaha xashiishada iyo daroogooyinka oo Mexico iyo wadamada kale u dhow laga soo gudbin jiray. Marka anyways, safarkoodii ayay gudagaleen, California ka soo dhaqaaqeen. Safarkooduna si qurux badan ayuu ugu socday, cid istaajisay iyo cid baaritaan ku samaysay iyo waxba lamaana kulmin. Adigu dalxiis qurux badan bay ku jireen. Inta ay sii socdeen daawasho ayay ku jireen, meelo kala duwan, jasiirooyin kala duwan ayaa iska sii daadaawanayeen, waqti qurux badan bay iska sii qaadanayeen ilaa ay kasoo gaadheen jasiiraddii ay u socdeen. Laakiin jasiiraddii markay soo gaadheen, saaxiibayaal, doontii ay wateen ayaa hal mar injiinkii ka aamusoo istaagay. Asal ahaan doonadani ay siteen dhalinyar bay iska ahaayeen, lacago fiican maanay haysan. Marka doontan ay wateen doon iska qadiimay ahayd, doon daalan ayay second hand ku gateen. Marka injiinku kolba uu iska dami jiray, waa la daari jiray, waa la yar hagaajin jiray, laakiin noloshiisa saacadihii ugu dambeeyey ayuu waqtigaas marayay, meeshii ugu dambeysay ayuu marayay. Ayaguna waxay qorsheynayeen inay si fiican isaga dalxiisaan, welibana jasiiraddaas ay sii dhaafaan oo meelo kale oo qurqurux badan sii maraan, deetana ay soo laabtaan. Waqtigaas jeebkoodu lacago fiican kuma jirin. Guud ahaanba lacagay siteen keliya $300 bay ahayd, lacag badan maba aanay sidanba. Marka injiinkaana ma bedeli karayaan, oo hadday yidhahdaan injiin cusub soo gata, 300-daa ka badan bay lacagta ku kacaysaa. Hadday lacagtaasi wada bixiyaanna, dee saadkiiyo sahaydii ayaa ka go'aysa, waxay cunaan xataa heli maayaan, xaaladdaa ku xumaanaysa. Nimanka ayaga ahaa wax allaaliya waxay sameeyaan bay garan waayeen, xaaladiibaa ku cakirnaatay. Deetana doontii intay biyihii ka soo saareen barteeda ku baarkimeen ayay kasoo dhaqaaqeen oo waxay galeen magaaladii. Deetana saaxiibayaal, tagsiile ayay soo raaceen. Ninkii tagsiilaha ahaa oo Ingiliishka xoogay iska yar jajabsanayey ayay la sheekeysteen. Deetana waxay iska soo wada sheekaystaanba waxay ku yidhahdeen ninkii tagsiilaha ahaa, "Niyoon xoogay geeda ma haysaa?" Nimankan waxay ahaan dhalinyar madaxa iska furan jiray oo geedaha xashiish waxbay cabi jireen, moogtahay. Deetana ninkiiba ku yidhahdeen, "Miyaan kaa heli karanaa wax yaroon madaxa ku kala bixino?" Deetana wuxuu ku yidhi, "Ha, dhib ma laha, waa idin hayaa." Ho, wuu siiyey. Siin maaha, iskamaanu siin, wuu ka iibiyey. Ayaguba nasiib kumaana odhane, "Naga iibi," bay ku yidhaahdeen, sababtoo ah baalku qaali inuu yahay wuu og yihiin. Deetana waxay la yaabeen nimankii qiimaha yara rakhiiska ah oo kaga gaday. Deetana waxay ku idhahdeen, "Oday, ma naga hubtaa, ma lacagtaasa la siiyaa?" Deetana wuxuu ku yidhi, isagoo isla malaha waxay kugu tuhmayeen inaa dhacday, "Waarana beentay maaha, dadka waad soo weydiin kartaan, intaas ma la siiya saaxiib, idinma dhacayo." "Waarnama dhacay, sida qiimahan baan la yaabanahay," bay idhahdeen. "Maa waalan tahay? Dalka Maraykanka qiimaha uu ku joogo toddoba jibaarkeed malaha ayaa la siiyaa inta yaruu ka iibiyey." Isla markiiba fikrad ayaa ku soo dhacday ay lacag ku samayn karaan nimankaas. Waxay ku fikireen, "Niman yahun, bal ka warrama haddii aad meeshan ka gadaan geedahaas, geedaha daroogada ah, intaad ka gadaan haddaad geysaan dalka Maraykanka, deetana lacaga fiican aad ku soo gataan.
Halkan waa rakhiis, lacag yaroon badnayn baad ku iibsanaysaa. Dalka Maraykanka tegaysaa, lacago waaliyaad siinaysaa. Deetana lacagahaas intaad la soo laabataan, doontiina ku hagaajista, dalxiiskiinana iska sii wata. Isla markiiba fikraddaas ayay ku dhaqaaqeen nimankii dhalinyarta ahayd. Waxay haddaba falowgeeda galeen sidii ay tagsiilihii geedaha ka iibiyey ay u soo heli lahaayeen. Ugu dambeyn way soo heleen. Waxay ku idhahdeen, "Legend, geedahaas waxaan doonaynaa in yaroo iska fiican inaad naga iibisid." Wuxuu ku yidhi, "Isoo raaca, anuu idinma hayee, isoo raaca, meel lagu hayaan idin geynayaa." Way soo raaceen. Tagsigiisii bay fuuleen. Tagsigii magaaladii buu ka soo saaray. Deetana ninkii tagsiilahaas uu gaadhiga u waday magaaladii markuu ka soo saaray, meel buuraley ayuu soo galay. Nimanka ayaga ahaa way shakiyeen. Waxay is yidhahdeen, "Waa ninkan xagguu idiin wadaa? Ya waan soconnaa uune, xagguu noo wadaa? Magaaladii ka fogaanay, ummadihii ka fogaanay, qof bini aadan oon arkayno ma jirto. Dhulkii oo dhan waa wada buuro, waa wada geedo." Cabsi fara badan ayaa dareeman, ayagoo ka shakisan inuu ninkan qorshe u maleegi rabo, ambabase niman ka horeeya uu la hadlay oo ku yidhi intuu hunguri galay, "Niman baan idiin wadaaye, halkaa igu sii suga, nimankan baanu xoogay ka daadsannaa waxay wataan oon garaacaynaa weliba." Saasay ka baqayeen. Marka suu u waday, u waday, u waday, ugu dambeyn meel buuraa ayay soo gaadheen. Waxauna ku yidhi, "Haye saaxiibayaal, soo dega." Nimankii oo baqaya oo hareeraha fiirinaya oo isla talow degnaya, talow maxaa xiga, tallaabadii xigta maxay noqon doontaa? Ninkanna af Ingiliish bay kula hadlaan, erey erey buu ka garanayaa, Ingiliishka si fiican uma garanayo. Markaa lama sheekaysan karayaan. Way yaaban yihiin inuu hareerahan bay fiirfiirinayaan oo ayagoo haddaba naxnaxsan oo isleh talow xaggee laga soo bixi doonaa talow unbaa waxay arkeen oday dameer sida oo dhankooda u soo socda. Ninkii tagsilaha ahaa ayaa la hadlay odaygii dameerka sitay, luqadoodii ayaa ka wada hadleen. Dameerka markaa waxaa saaran xaddi aad u weyn oo geedaha nimanka raadinayaan oo intee leeg ayaa baalka saaran. Way yaabayiin. Markaa waxay dhahdeen, "War waxaan oo geedaa ma annagaad noo sitaan?" "Dee haa, idinkaa laydiin sidaa," buu ku yidhi. "Idinkaa dalbaday soo maa? Anuu geeda idiin maahne, odaygan baa haye, dee waa kaa ka iibsada." Odaygii baa ku yidhi, "Xoolihiina igala wareega, anigana kista gacanta soo saara." Nimankan wax lacaga waxay sitaan waa $300. Ayagu dee waxay islahaayeen in yaroo cantoobo yaroo intaas leegun ka gata, laakiin dameer dhan maana filin. Waxay ku dhaheen, "War annagu lacagtaa faraha badan maba sidano, 300 baan sidanaa. 300-daa dad naga gedi karaysid naga gad, laakiin annagu waxaasoo dhan mabaanaan dalban." Odaygii baa xanaaqay. Odaygii iyo tagsiilihii ayaa deetana isku buuqay, sida inuu kuleeyahay, "Ma waalan tahay? Maxaad noo soo lugaysay? Nimanaan waxba sidan baad noo keentay, ma waalan tahay?" Adoo halkiiba isku qayqayliyeen. Odaygii inuu wax fahansiiyo isku dayey. Dhalinyartiina waxaa ku dhahay, "Annagu lacag ma haysano, 300-daa baan saaxiib haysanaa." Adigu buuq fara badan kadib, odaygii asaga ahaa wuxuu ku yidhi, "Isiya $300, faraha iga soo saara, qaata xishad gebigeeduna qaata, geedaha gebigiisaba la wareega, qaata." Way yaabeen marka, way aamini waayeen. Waxaan oo dhan 300 maan ku qaada? Qaata. Ayadoo yaabkii iyo farxaddii isaga qasmeen oo kala garan la inay yaaban yihiin inay faraxsan yihiin baa soo qaatay. Gaadhigii bay ku soo noqdeen. Tagsiilihii baa ku yidhi, "Xaggeedii soo fuusheen? Dega dega." Oo tagsiilihii wuu isbedelay oo nimankan wuxuu islahaa dee tii Ilaahay bay wataane, uu isku macaaneynayo, fariid fariid oo lajalaja buu isaga dhigayo. Wuxuu islahaa nimankan waa waaweynki, alaabtii waaweyneyd bay rabaan buu islahaa, moogtahay. Markuu arkay inaanay nimankan waxbaba sidan, 300-dii siteenna oo odaygaa wada siiyeen, wuxuu ku yidhi, "Oo niman yahan, anigu destinationkiinii waa idin keenay, iga dega." "War ballantu saas ma ahayn inaad meeshayda nagu celisay ballantu ahayd." "Adeer, waxaas idinkaa la yidhahdaa, baxaray gelin, iga diga." Anyways, markii dambe waxay isku afkarteen inuu xoogay buurta ka soo dejiyo, ayadoona magaaladii gaadhsiin ayuu deetna ku yidhi, "Barta haddaba iga dega." "War kaa degi mayne, meesha taga keentay nagu celi, doontaydii na gaadhsii." Deetana waxa uu farta ku fiiqay geedahay wataan. "Geedahan bilaa barakada ay wadataan ma u jeedaan maya? Baxar may gelin rabtaan?" Markaa wuxuu yiri, nimankan kulley waxba ka dheefi maysid, lacag ziyaadana ku sii maayaan, riskiga intaasiga leeg maxaad naftaada u gelinaysaa? Haddii booliiska kugu qabtaan baxar baad galaysaa. Marka anu magaalo idinma sii gaadhsiinaye, samafal baan idiin sameeyey, halkaas idin soo gaadhsiiya. Waar iga dega, iga dega, ugu yidhi. Marka ninkan way fahmeen ujeedkiisa, way ka degeen. Deetana kiishash yaryar ayay ku kala gurgurteen baalkii. Deetana saddexdii ninba qayba qayba yar ayay wada qaadeen saddexdiiba. Saaxiibayaal, saddexdii nin oo mid waliba laba kiishu saa u wato ayaa magaaladii soo galay. Magaaladii markay soo galeen, ayagoo saa u socda baa hal mar waxay ku baraarugeen oo ku war heleen askari wax yar, tillaabooyin yar yar ilaa ku dhawaad 20 tallaabo u jira ayaa arkeen. Deg deg bay deetan u istaageen. Isla markiiba askarigii wuu arkay. Wax allaaliya waxay sameeyaan ayay garan waayeen, oo haddii maanta uu yar kusoo dhaqaaqo kiishashkii nimanka sitaan saa u yar fiiriyo, isla markaaba wuxuu dareemi doonaa waxay sitaan inuu yahay geedihii kale. Isla markiiba ninka lagu magacaabo Mike, oo la odhan karo waa hogaamiyahoodii, ayaa hadlay oo fikrad degdega markiiba u soo dejiyey. Wuxuu ku yidhi, "Niman yahoon, askarigu wuuna arkay. Haddii aynu jihada bedello oon dhan kale u leexanno amba dib u laabanno, shakigu wuu sii xoogaysanayaa. Waxaanay u badan tahay askarigaas inuu naga soo daba dhaqaaqo. Marka si shakigaasaan isaga leexino, Aynu ku dhaqaaqno, toos aynu ag marro. Waqti maana haysan, sababtoo hadday meesha kusii raagaan askarigu uu shakinaya, uu kusoo dhaqaaqayaa. Siba weliba waa dad caddaan ah oo ajaanib oo loo jeedo, taasina waxay keenaysaa in shakiga laga qabayo uu bato. Marka waqti fara badan maana haysan, isla markiiba go'aanka si degdega ayay ola qaateen. Waxay ku leedeen, "Okay, waa si wanaagsan mari." Way soo dhaqaaqeen, askarigiiba toos ugu soo hagaageen, way garab mareen. Markay saa u garab mareen, welibana intaasi kagamaana hadhine, way salaameen askarigii. Askarigii intuu saa uga fiiriyey waa haddana is yidhi, "Waa nimankan hadday wax kale wataan way kaa leexleexan lahayn oo niman iska caadiya." Wuu salaamay isna. Saddexdii wiil oo kala garan la siday arrintaasi ku suurta gashay baa askarigii soo dhaafay oo wadayaa yaaban oo la yaaban qorshahooda soogu shaqeeyey. Anyways, nimanka ayaga way soo dhaqaaqeen, waxay soo gaadheen meeshii doontoodu taallay. Haatan dee xaddi badan oo daroogaha bay wataan. Isla markiiba doontoodii bay la galeen, kiisaskii oo dhan ayay ka soo wada rogeen, geedihii meel bay isugu wada geeyeen, way ka nadiifiyeen, dhagaxaantii iyo waxyaabihii kale ayay ka jarjareen, ka nadiifiyeen, hal meel bay isugu geeyeen. Adu qiyaastii guud ahaan waxay isla noqotay 10 kiilo. 10 kiilo oo darooga ah waa xaddi aad u badan, waxaanay u baahanaysaa dee inay la yimaadaan farsamo iyo habay ku qariyaan, maadaama Maraykankii u wadaan, farsamooyin ay ku qariyaan, ay ku geliyaan gudaha dalka Maraykanka, sababtoo ah meel kasta badda iyo berrigaba ciidamaha ka buuxa, askar baa ka buuxda roondo sameynaya oo sidaas u baadigoobaya nimanka daroogooyinka iyo waxyaaba noocaas xuduudaha ka gudbiya. Marka waxaanay u badan tahay, inkastoo markay soo socdeen aan waxba la weydin, cidna baadhitaan ku samayn hadda, laakiin maadaamay ka soo socdaan Mexico, waxay u badan tahay in aad baadhitaan loogu sameeyo. Sidaasi awgeed, saaxiibayaal, waxay idhahdeen, "Nuu niman raggaa tihiin, aanu wada fadhiisanno, maskaxaynu la nimaano qaabkii aynu waddada ku marin lahayn ayadoo nalooga shakin." Okay, ugu dambeyn waxau mid walba fikrad la yimaado, uu idhahdo fikraddaas may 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 may, la yidhahdo fikrad uh. Ugu dambeyn fikrad cajiiba ayay la yimaadeen. Fikradday la yimaadeen ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, waxay hadda ka hor maqleen oo welibana qof iyaga ka mida uu maqlay in dibiilayaasha qaari daroogooyinka ay ku dhex qariyaan, ay ku qariyaan geedka biyaha lagu dul sabeeyo amabase water skateboardska. Nimankaana geedkaa wayba sitaanba, waana xariifiino, way yaqaanaan, oo maadaamay badanaa bahalkaas isticmaalaanba way wataanba. Waxay idhahdeen, "This is the best idea." Fikraddii ayay ku dhaqaaqeen. Geedkii intay kala jeexeen ayaa waxay ka soo saareen gudaha geedka waxa ku jira loox iyo buush iyo waxbaa ku dhex jira. Wixii ku dhex jiray ayay ka soo dhex kureen, deetana beddelkeeda buushkii ku jiray beddelkiisa waxay ka buuxiyeen geedihii ay wateen. Geedihii ayay ku farsameeyeen, deetana way ku xidheen, sideedii ayay ugu soo celiyeen oo ku toleen. Natiijada u soo baxday ayaga ayaa aamini waayo, la yaabay fikradda ay ciyaareen. Baalka markay saa u fiiriyeen, normal ayuu ekaadayba. Waxaanay isku raaceen inaanay haba yaraatee laga shakin doonin haddii uu qof hore u ogaa, nin askari hore u ogaa shaxdan hadduu jiro mooyaane, yacni askari caadi oo normal ah ma dareemi doono, lagamana shakin doono. Haatan waxay doonayaan inay haddaba dalkii Maraykanka u dhaqaaqaan. Sidii ay u tegi lahaayeen baa haddaba la iska rabaa. Qorshaha koowaad ay ku dhaqaaqeen ayaa wuxuu yahay inay doontan laftirkeeda ay ku laabtaan, ay ku noqdaan. Ijinkii bay isku dayeen inay yaro feerfeeriyaan, deetana inay daaraan bay isku dayeen, way ku wadwadeen, u daarmay. Markaa wuu shaqeeyey xogay. Markuu yaro shaqeeyey daqiiqada yar, markii doontii yaro socotay, way dintay mar kale, sababtoo baalkan wuu daalan yahay, cimrigiisii gabagaba ayuu maraya. Waxa ooga sii daran weliba haddii uu biyaha kula sii fogaado, halis bay galayaan. Doontii markay u shaqayn weyday, way ka soo degeen. Waxay raadiyeen haddaba qof arrintaas ka caawiya. Waxay heleen laba nin oo Amerikaan ah. Labada nin hadda odayaasha idin muuqdee ayaa waxaa, saaxiibayaa, lagu kala magacaabaa Frank Sierra iyo walaalkii Dan Sierra. Nimanka ayaga ahaa ee Amerikaanka ahaa way sheekaysteen, way isbarteen, kadibna waxay uga warrameen ay u sheegeen dhalinyartii inay ka xumaatay dooniyay wateen, islamar ahaantan ay doonayaan dalka Maraykanka inta ku laabtaan, deetana intay lacag yar usoo urursan ay doonayaan inay meesha kusoo laabtaan, ay ku hagaajistaan. Markaa waxay raacaan ayay doonayaan. Labadii nin ee walaalada ahaa ayaa deetana waxay ku idhaahdeen, "Dee hambalyo, walaaladiin baad la joogtaan, walaaladiin Amerikaan aad la joogtaan, habaqina. Annagu waxaanu ka nagay dalka Maraykanka, waxaan wadanaa dooni, annaga ayaadna raacaysaan, wax lacag idinka qaadi mayno, annaga ayaa toos Maraykanka idiin geyn doonaa." Runtii aad bay arrintaas uga farxeen dhalinyartii. Waxay ku idhaahdeen, "Runtii abaalkiina waxa idinku gudla garamayno, waa mahadsantihiin." Deetana waxay ku dhahdeen, "Berri berri subaxa soo laabta, halkan nagu kaalaya, bartanaan ka wada baxaynaa." Subaxnimadii dambe ayay haddaba, saaxiibayaal, isku soo laabteen labadii nin ee walaalada ahaa oo ahaa niman xoogay ka waaweyn nimankan, da ahaan way ka waaweynayeen iyagu, ayagu da'aadda sodomeeyada ayay ku jireen nimankaasi. Nimankii ayaa haddaba isku yimaadeen, doontoodii ayay fuuleen, way ku wada sheekaysteen. Markaa si fiican bay waqti fiican uga wada qaateen, wada kaftameen, wada sheekaysteen.
Xataa labadii nin ee walaalada ahaa mid ka mid ah ayaa waxa uu soo saaray geedo, geedihii la cabayey, deetana wuu u qaybiyey, wuxuu ku yidhi cabba. Nimankii dhalinyarta ahaa labadii nin ee walaalada ahaa agtooda waxay ku dareemeen deganaanshiyo caadiya, yacni niman xataa geedihii u qaybinayo oo wada cabaya, gebigooda wada cabayaan, waa yaabeen. Dhalinyartii waxaa u diyaar ah geedkii yaraa daroogada ka dhex buuxiyeen, ilaa haatan way ka qarinayaan oo waxay aaminsan yihiin saddexdan dhalinyartahi inay ayagu yihiin kuwa keliya tee sirta qarinaya ee nimankan sirta ka qarinaya. Balse maanay ogeyn labada nin ee walaalada ahi sirtay qarinayaan sir ka weyn inay ka qarinayaan. Sirta kale ka weyn maxay tahay nimankan sirtay wataan, sirtay qarinayaan? Intaanan u gudagelin, nimankan horta waxay sitaan waa mise daroogaday wataan waa mise kiilo? Waa 10 kiilo. Ayagoo qorshoodu muxuu yahay? Dalka Maraykanka intay tagaan 10-kaa kiilo soo iibiyaan, deetana soo laabtaan, doontooda ku hagaajistaan lacagtaas, dalxiiskooda intay yaro wataan, deetana ay laabtaan. Laakiin lacagtay u goynayso waa lacag aad u badan, waa lacag doontaasi yara daalan gebigeedaba intay iska dhaafaan mid cusub u goyn karta. 10 kiilo wax yar maaha. Dalka Maraykanka lacag waali ay ka taagan tahay. Anyways, aan soo laabano sirtay nimankan qarinayeen. Haddaba maxay tahay? Labada ninin waaba waaweynka. Nimankan waxay ka ganacsadaan daroogada. Haa, daroogada ayay dalkan intay yimaadaan ka qaadaan ay u tahriibiyaan ay geliyaan dalka Maraykanka. Arrinta kaaga sii daran ayaa waxay tahay doonta waxaa u saaran, doontani ay wataan waxaa u saaran 1000 kilogram oo geedahaasa. Ha, 1000 kilogram oo darooga ayaa u saaran gaadhiga. 1000 kilogram yacni waa hal tan, wax yar maaha, waa adduun dhan. 1000 kilogram marka loo fiiriyo 10-ka yara kiilo nimankan wataan ay la yaabanaayeen, yacni wax isku dhigma maaha, waa kaaf iyo kala dheeri. 1000-kaasi kilogram waxay ku soo gateen lacag cadadeedu ay dhan tahay ku dhowaad adigu ilaa $30,000 ayay ku soo gateen 1000-kaasi kiilo. Qorshuhuna waxa uu yahay dalka Maraykanka markay ku laabtaan inay ku sii gadaan 10 jibaarkeeda intay ku soo gateen. Micnaha waxay dib u siin doonaan ku dhowaad $300,000. Allah yahay, waa hanti aad u badan. $300,000 oo wakhtigaasa marka wakhtigan loo fiiriyo waa lacag ku dhowaad gaadhaysa ilaa $2 milyan. 1000-kaasi kiilo haddaba saaxiibayaal qaybo yaryar intay isugu ururiyeen bay baco ku xidheen, deetana waxay u qaybiyeen doontii. Laakiin macquul ma aha in haddii askartu ay soo galaan ay doontaas baadhitaan ku sameeyaan 1000-kaasi kiilo uu ka dhuumanayo, uu ka qarsoomayo askarta. 1000 kiilo markaaba la soo saaraya. Anyway saaxiibayaal, nimankii markay sheekaysteen, isdhexgaleen, labadii nin waxay go'aan ku gaadheen inaanay waxba ka qarsano nimankii dhalinyarta ahayd ay la wadaagaan. Waxay ku dhahdeen: "Niman yahown, kaliya laab baynu idinla hadlay, niman waa wacan oo wanaagsan baa tihiin oo wax fahmi kara. Niman yahown, geedaha nabadda, war geedaha nabadda maahe dhulkeedii, geedaha kulul ayaa doontan inoo saaran." Way yaabeen dhalinyartii, iyagaa isfiirfiiriyey oo nimanka annaga wax ka qarinabe ma ayaga wax naga qarinaya? Waa intee leeg? Waa 1000 kiilo. Madaxa ayay qabsadeen. 1000 kiilo ah? 10 kiilo baanu la rafaadsanay qaqarinteedoonu ka baqayne, 1000 kiilo miyaa meesha saaran? Halkaa haddaba saaxiibayaal markay sheekadu marayso, anu bilaa face maska, halkaa markay sheekadu marayso ma idin dhowli. Halkaa haddaba saaxiibayaal markay sheekadu marayso, labadii nin ee walaalada ahayd saddexdii nin dhalinyarta ahaa arrin ayaa u soo bandhigay. Waxay ku leeyihiin: "Niman yahow, waxaan doonaynaa inaad na caawisaan ood garabna siisaan, inaad garab naga siisaan sidii aan u gaarsiin lahayn oon u gelin lahayn dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka markaynu gallana qaabkii aynu u dejin lahayn, aan u farsamayn lahayn oon u xarayn lahayn, inaad nagala shaqaysaan oodna raacdaan ayaan doonaynaa." Saddexdii nin saddexdaba way aamuseen. Hal marba horta qosolkii istaagay, hal mar bay isfiirfiiriyeen, way yaaban yihiin. Waxay deetna maskaxdeeda dib ugu celiyeen xaalku suu noqonaya hadday nimankan ogolaadaan. Horta haddii ay dhacdo inay nimankaasi raacaan ay ka ogolaadaan codsigaas, isla mar ahaantaana ay dhacdo in laamaha ammaanka ee Mexico ay gacanta ku dhigaan amba kuwa Maraykanku ay gacanta ku dhigaan, labada dhinacba ciqaab aan yarayn ayay ku mutaysanayaan. Tusaale ahaan dalka Mexico qofka lagu qabto daroogo asagoo tahriibinaya, ciqaabta uu marayo waa 25 sano oo xadhiga. Maqlaysaa? Waa 25 sano oo xadhiga. Waa khatar aad u ballaadhan. Waxaanay wataana wax la qarin karo maaha. Haddii baadhitaan lagu sameeyo waa u dhammaatay, intooduba xabsigay wada galayaan shantooduba. Saddexdii nin ayagoo weli ka fikiraya arrintii, wax jawaabana aan bixin oo yaayaaban oo isla war 10 kiilo baad idla yaabanaydeene 1000 kiilo, bismillah, baa waxay idhahdeen: "Niman, waad iin jeedaa, waad ka wareegaysaane, na dhegaysta," bay ku idhahdeen. Labadii nin baa saa ka odhanaya. Mid ka mid a, weliba Frank way, wuxuu ku yidhi: "Nimanyahoon, haddaad arrintan aan idiin soo bandhignay naga ogolaataan, calaa qof waxaan idin qaybin doonaa oon idin siin doonaa markaan shaqada dhammayno $1,000." $1,000 maxay? 10,000 Oo dollar. Saddexdiinaba 10,000 10,000 oo dollar baynu ku tiranaa, 30,000 oo dollar. 30,000 oo dollar markay maqleen baa miir ugu dambeysay. Diyaar, diyaar, mid walba wuxuu odhan: "Diyaar baanahay, waan ku raacaya, shaqada waynu qabanana, caadi iska dhiga, annagu managaynan diidnay 10,000, diyaar wey." Cabsidii iyo walaacii ku furmay waxa gebi ahaanba ilowsiiyey 10,000 marka lagu yidhi. Waxay idhahdeen: "Waran dhaqaajiya, hawshaanu qabano." Safarkoodii bilaabeen. Dabcan gudaha badda waxay ku qaadan doonaan ugu yaraan isbuuc, welibana markay meelo fogfog maraan, adigu meelo laga soo warwareegayo isleeyihiin laidinkuma qaban doono, waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Anyways, doontii ayaa la dhaqaajiyey. Habeenkii koobaad badday dhex bariyeen, habeenkii labaad, habeenkii saddexaad, saasay isaga dhex noolaayeen oo adigu cunto yarar ku siteen meesha, way iska cunayeen, way iska cabayeen, way iska seexanayeen. Adigu waxay maalmuhu isguraan oy cadceedda ugu soo baxdo, haddana dhacdo ayagoo baddaasun ku jira oo doontaas saaran, baa waxaa la gaadhay habeenkii toddobaad. Habeenkaas wakhti dhammaantood ay wada hurdeen, uu soo jeeday keliyaata dirawalka. Ma dirawal baa la yidhaha horta qofka doonta kaxeeya? Magac baa la odhan jiray, waa ilaa xagga hoose igu soo xasuusiya. Shakhsiga wakhtigaasi doonta waday welibana waxau ahaa ninka lagu magacaabo Paul, Frank walaalkii. Labadii nin mid ka mid ah ayaa wada, intooda kale way wada hurdaan. Ayagoo haddaba hurdo dhexay ku wada jiraan baa hal mar waxay ku war heleen jug xooggan. Jugtaasi doontii gebigeedaba way dhaqaajisay, heer dhammaan ayagoo inay kala daadaan iska daaya, xataa daroogadii ay doonta ku dhex farsameeyeen ay daadaadato ayay gaadhay. Jugtaasi jug aan yarayn ayay ahayd. Ma aqaan maa lagu dhuftay, ma dhagax bay jiidheen, Allahu aclam. Nimankii, saaxiibayaal, hal mar waxay ku war heleen doonidii oo hoos socotoo la degaysa. Isla markiiba waxay falowgeeda galeen qaabkay naftooda u badbaadin lahaayeen. Haatan naftoodiiba halis ku jirta. Adigu nasiib wanaag, shantii nin shantuba intayna doontii degin ka hor ayay ka wada baxeen oo ka wada yaaceen. Badda ayay isku daadiyeen. Badda habay isku daadiyaan, dhulku waa mugdi, waa habeen saqdhaxa, xaaladdu waa xun tahay, dhul looma jeedaba, dhul looma jeedaba, waa biyo. Kadibna waxay isku dayeen bal inay dabaashaan ooy isku yar dhex maaweeliyaan biyaha dhexdiisa. Adugu waxay bilaabeen markii dambe inay biyaha israaciyaan, dhinaca ay waveta u socoto ay dee isu sii raaciyaan. Micnaha controlkii waxay wada dhiibeen biyaha. Meeshuu biyuhu nageeyo ayuun baynu tegi, bay idhahdeen. Biyihii waxa uu wadaba, ugu dambeyn waxay maqleen sanqadha meel biyuhu ku dhacayo, taasi ay u fahmeen inay tahay xeeb, in bannaan ay tahay. Ugu dambayn wakhti yar gudaheeda dhagaxaan bay gaadheenba. Nasiib wanaag, isla markiiba biyaha ka soo dhex baxeen, bannaanka ayay usoo wada baxbaxeen. Xaaladdu waa xun tahay. Mid walba meeshii uu ku dhacay ayuu ka kici waayey. In yarun bay kasii gurguurteenoo biyihii kasii hor fogaadeen. Mid walba meeshii uu joogay ayuu seexday, waagu ugu beriyey. Laakiin saaxiibayaal, arrinta kediska ku noqotay ee lama filaanka ku noqotay nimankii ayaa waxay tahay, subaxnimadii markay soo toostooseen ay indhaha kala qaadeen, waxay arkeen biyuhu inaanu ayaga keliya soo tufin ee uu xataa wax allaaliya waxay siteen bannaanka u soo daadiyey. Sidaasay u fiiriyeen dhulka, waxay arkeen baco aad u tiro badan oo xashiishadoo saas u wada xidhan oo biyihii bannaanka soo daadiyey dhulkii oo dhan. Way isku naxeen. Isla markiiba waxay bilaabeen inay deg deg u ururiyaan. Waxaa laga yaabaa is leedahay: "War maxaa ku kalifay ururiya waxa meesha masaga cararaana? Hadday sidaa kaga tagaanay lug ku cararaysa yidhahdeen baxsada, dadka deegaanka ayaa arkaya. Dadka deegaanku markay arkaanna booliiska ayay wacayaan. Booliiskuna dhulkaasi oo dhan baadhitaan buu ku sameynaya, buuraha iyo dhulkaasi oo dhan. Ugu dambeynna waa lasoo qabanaya. Welibana iyagu waa dad caddaana, waa dad Amerikaana. Isla markaaba waxaa hore laga fahmi doonaa inay ayagu iska lahaayeen alaabtaas, ciqaab ayaana ku mutaysanayaan arrintaas. Sidaasi awgeed waxay bilaabeen si degdega inay usoo ururiyaan ciiddii, qodaan, ay meel u qodaan, ay ku ururiyaan, ku ururiyaan. Welibana gacmahooda ayay ciidda ku qodayaan, qalab ay ku qodaan ma wataan, dad u diyaarsan maba ahaba. Wax yar kadib waxay arkeen dadkii deegaanka oo meel yaroo ka fogeyn jooga. Hadday dadkaasi arkaan, oo u dhammaatay. Isla markiiba laba nin oo ka mid ah, waa ninka lagu magacaabo Frank iyo Mike, ayaa siday u socdeen waxay u tegeen dadkii deegaanka ee meeshaasi joogay si ay u mashquuliyaan, ay u jeediyaan inta nimankaasi ay ka qarinayaan, ay meel ku aasayaan. Nimanka ayaga ahaa way soo ururiyeen si degdega, god yaroon dheerayn ayay kusoo ururiyeen, iskugu keeneen, ku aaseen. Yacni way yar aaseen, laakiin ma wada aasna. Hadduu qof soo ag maro, toos waxa u arkayaa bacaha kasoo taagtaagan meesha, wuu arkayaa, lama qarin karayo, xaddigu aad buu badan yahay. Nimankii ayaga ahaa dadkii deegaanka ayaa la sheekaysteen, siiba ninka lagu magacaabo Frank, luqadda Isbaanishka u yaqaanaa, wuu la yara sheekaystay, way iswaraysteen. Nimankiina waxay ku mashquuleen bal inay intii qarin karayaan ay qariyaan, ay soo ururiyaan. Adigu ugu dambeyn markays yidhahdeen xogay wixii waad yara farsamayseen, saddexdii nina kalena waxay u tegeen tiimkii dadkii deegaanka ayaa la hadleen oo la yar sheekaysteen. Deetna waxay u sheegeen in doonidoodii ay Ereyadan kaga xumaatay, islamar ahaantan ay doonayaan qof magaalada gaarsiiya. Dadkii deegaanka ayaa dadna waxay ku dhahdeen, gaari baan wadanaa, caadi weeye, don't worry, waynu sii raacaynaa, ina mariya. Waxay ku dhahdeen magaaladu xoogay cabaar bay noo jirtaa, waqti yar bay iska yara qaadanaysaa, laakiin waynu teginaa. Sida ayaa dhacday, gaadhigiiba fuuleen, way dhaqaaqeen. Marka wadeeroo dhuuban oo adigu buuraha dhex marta ayay sii dhex mareen, xagga sare raggu fuuleen, happy happy bay iska ahaayeen. Waxay islaayeen, khalaas, waa badbaadeen, jawigiinu okay wey, khatartii iyo halistii iyo cabsidii waa ka badbaadeen, sababtoo ah waxay ogaayeen haddii lagu qaban lahaa meeshaas mashaakilka iyo dhibaatada ay la kulmi lahaayeen. Gaadhigii ayagoo saaran, iska faraxsan, iska sheekaysanaya oo isle magaaladii haddaad gashaan saas ayaa ku badbaadeen. Adigu xoogay cabbaar markay socdeen baa hal mar waxay ku wareereen inuu gaadhigii istaagay. Raggii ayaa yaabay oo is yidhi, talow gaadhigu muxuu istaagay? Misena wax yar kadib waxay maqleen xiinka gaadhi soo socda, gaadhi welibana ka soo socda jihaday u socdeen cagsigeeda, kasoo horjeedkeeda gaadhi u soo socda ayay arkeen. Gaadhigii ayaa markuu soo socday waxau bilaabay hoonka inuu ku garaaco, biib biib biib. Gaadhigii markuu u soo dhawaaday wuu istaagay. Deetana ciidamo hubaysan baa gaadhigii hal mar ka soo daatay. Isla markiiba raggii qoryihii ku wada qabteen, joogsada, istaaga, soo dega. Nimankii shanta ahaa ee Ameerikaanka ahaa waxay ogaadeen khalaas, tii xorriyad la odhanayay inay xaggaa ugu dhammaatay, in masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii gudaha Mexico ay ugu dhammaatay. Isla markiiba gacmay taageen, way isdhiibeen. Deetana waa la soo kaxiyey raggii. Nimankii sidii loo waday xabsi ayaa la geeyey. Xabsigii marka la geeyey, qol yar ayaa lagu wada xareeyey. Haddaba saaxiib yaal, qolkii markay daqiiqada yar uun ku jireen waa loo soo galay. Isla markiiba mid mid ayaa loo kaxeeyey si ay ula kulmaan madaxii xabsiga. Arrinta ay haddaba ka yaabeen ayaa waxay tahay, nimankan horta Spanish ma garanayaan. Hal nid baa malaa xooga yara jajabsada Spanishka, ma yaqaanaan Spanishka. Waxay la yaabeen haddaba saaxiibayaal, nimankii mid mid baa horta loo soo kaxeeyey, waxaana lasoo hordhigay waraaqo lagu leeyahay saxiix. Qof walba warqadda saxiix baa laleeyahay. Warqadaasna sida muuqata waxa ku xusan qiraal dembi, inay dembiyada qirtaan, inay dembiyada dambeeyeen, inay dembiilayaal yihiin. Laakiin arrinta xanuun ka badan ayaa waxay tahay, warqadan luuqadda ku qoran waa Spanish, English maaha, ma fahmi karayaan. Wayna u jeedaan inay tahay baxar oo hadday saxiixaan xaaladooda ay xumaanayso, qoraal ayna akhrin karayn, ayna fahmayn waxa ku qoran. Laakiin markay diidaan amaba se ay ka jeejeesadaan, dirbaaxa ku taalla, jug baa ku taalla, waa lagu qaylinayaa, marka qaar qoryaa madaxa lagaga qabanaya. Doorasho ma leh, waxa uu mid waliba ayaa ka mid ah ku khasbanaa in warqaddaa uu saxiixo. Baryo baryo maaha, dhammaantoodba waraaqii ba wada saxiixeen. Deetana waa la soo kaxeeyey. Saaxiibayaal, waraaqii markay saxiixeen, dhammaantood waxay yaqiinsadeen oo ay ogaayeen in mustaqbalkooda uu dhammaaday. Saxiixii markuu dhammaaday kadib, saaxiibayaal, nimankii waa la soo kaxeeyey. Deetana waxaa la keenay xabsi, bismillaah, yacni aad u halis badan, mid ka mid ah xabsiyada ugu halista badan dalka Mexico ayaa nimankii ayaga ah la geeyey. Xabsi yacni qaab ahaan iyo dhismo ahaan markaad u fiirsatid aad odhanaysid waa basic, laakiin ammaankiisu uu aad u adag yahay, dadka ku xidhanina ay yihiin dembiilayaal waaweyn. Isla markii ay sidaa u soo galeenba, khalaas, waxay idhahdeen sdan way dhammaatay, mustaqbalkiina wuu dhammaaday. Nimankii sida loo waday meel ayaa lagu soo dhex tuuray. Meeshan waa sidii beerta xayawaanka oo xayawaan lagu sii dhex daayay oo kale. Waxaa ka dhex buuxa dembiilayaal waaweyn, aad u halis badan, qaar ay ka tirsan yihiin maafiyo, daroogo iyo balaayihi qashan ay isticmaalaan. Xataa inta lasoo kaxeeyo qofka la odhan maayo qolkaas gala oo halka adigu qolkaa doonaysid gal, isxalli, waa lagu soo dhex tuuraya. Qololbaa ku dhex yaalla fara badan, adigu qolkaa doontid gal. Xabsigii saaxiibayaal markay soo galeen, isla markiiba maxaabiistii Meksikaanka ahayd, waaweynkii, kuwii dhibka badnaa, kuwii cabtooyada ahaa, ummaddii oo dhan baa ku soo ururtay. Badanaa shakhsiyaadka Ameerikaanka ee xabsiyada lagu soo xidho waxaa loola dhaqmaa habka ugu xun. Xadgudubyo waaweyn ayay kala kulmaan maxaabiistaasi Meksikaanka ah ee loo soo xareeyey. Qofku markuu cusub yahay, welibana uu ajnabi yahay, khalaas, qofkaasi waa gudaayey. Laakiin nimankani maadaama ay ahaayeen shan nin, shantooduba waxay ahaayeen shan nin oo isku duuban oo isdifaacaya oo is ilaalinayay. Ugu dambayn qol bay heleen, qolkaas isku raaceen inay wada degaan. Qolkii bay isugu tegeen ayagoo yaayaaban oo fajaxsan ayay qolkii iska dhex jijiibsadeen. Saaxiibayaal, habeenkii ugu horreeyey gudaha xabsigaas seexdeen, habeenkii noloshooda ugu xanuunka badan bay ahayd, habeen aanay ilaawi doonin. Habeenkaas saaxiibayaal, nimankan horta aad bay u niyad jabsanaayeen. Niyad jab xooggan ayay dhammaantoodba dareemayeen, mana aanay garanayn mustaqbalkoodu sida uu noqon doono. Inta noloshooda ka dhiman ma meeshaan ay kusii jiri doonaan, mise fursad ay kaga baxsadaan ayay heli doonaan, amabase fursad lagaga saaro? Anyways, habeenkii oo dhan waxay yayaabanaadaanba, ugu dambeyn waxay dhahaan, waa niman rag baa tihiine, inta wada fadhiisataan heshiiya oo wax la kaalaya, fikrad la kaalaya.
Isla markiiba waxay ku fikireen inay gudaha xabsigaas ka baxsadaan. Ha, xabsigani waa xabsi ammaankiisu adag yahay, maadaama maxaabiis waaweyn oo halis badan lagu hayo. Haddana waxaa la odhan karaa xabsigaasi waa iska random oo sibuu nidaamkiisu isugu dhex daadsan yahay. Marka waxay dareensanaayeen markay xabsiga sidaa u fiiriyeen xaalkiisa inay heli karaan gaps iyo daldaloolo u suurtagelinaya inay ka baxsadaan. Waxay idhahdeen, "War niman yahow, rag baa tihiin, meesha waad ka baxsanaysaan, caadi iska dhig, waad baxsanaysaan, waad baxsanaysaan." Okay. Subaxnimadii haddaba markuu waagu baryay, saaxiibayaal, ayaa waxay bilaabeen inay qolkay ku jiraan ay dibadda uga soo baxaan, ay gudaha xabsiga fiirfiiriyaan, daraaseeyaan, si fiican ay u dheendheeyaan, ayagoo isla mar ahaantaan raadinaya daldaloolo u suurtagelinaya inay ka baxsadaan gudaha xabsigaas. Xabsigan ay ku jiraan waxa uu ka koobnaa laba derbi, derbi gudaha ah iyo derbi amabase gidaar ku xigo ah ka u dambeeya. Gidaarka koobaad amabase derbiga koobaad dherarkiisu waxa uu gaadhayaa ilaa ku dhowaad 8 mitir. Aad buu dheeryahay. Dushiisa sarena quraarado lasoo jejebiyey amabase dhalooyin lasoo jejebiyey ayaa korkiisa lagu taagtaagay, si dambiilayaashu hadday isku dayan ka baxsadaan quraaradahaas ay gacmaha uga mudaan. Derbiga kale kusii xigaayna sidoo kale waa dheer yahay, laakiin waa midka ay ilaaladu fadhiyaan. Dhan walba ilaalo ayaa taagan, isha sidaa ugu wada haya. Jiha walba maxbiiskii isku daya inuu ka soo baxo way la socdaan oo u jeedaan. Xaalkii markay sidaa u daraaseeyeen, waxay isku raaceen habka ugu macquulsan inay tahay habkii klaasikada ahaa ee dhulka la gelayay, in dhulka la qodo, deetna waxaasoo dhinta la hoos maro, laga soo baxo. Laakiin xabsigana ay gudihiisa ku jiraan waxa uu ka kooban yahay sibidh amabase shamiito ayuu ka kooban yahayoo wuu adag yahay, oo meel ciid ah oo jilicsan oo intay qodaan si fudud ku geli karaan maaha. Laakiin nimankan, ogow, waa American, waa Hollywood, waa niman Hollywood daawada. Weliba nimankani shanta nin shantuba waxay daawadeen film lagu magacaabo The Great Escape. Filimkaas oo ahaa mid ka mid ah filimaantii wakhtigaas ugu caansanayd ee dhinaca ka baxsashada xabsiyada. Filimkan ayaa waxaa soo baxay sanadii 1963-kii. Filimkan, saaxiibayaal, ayaa waxa uu ku saabsanaa 76 maxbiis oo ka baxsaday gudaha xabsigii Hitler wakhtigii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Shantan nin waxay ogaayeen inay ka dharagsanaayeen in filimkaasi qiso dhab ah oo xaqiiqiya uu ku salaysan yahay, uu ku saabsan yahay niman go'aan ku gaadhay inay xabsigaasi ka baxsadaan, isla mar ahaantaana farsamada iyo qaabkay uga baxeen ay ahayd inay dhulka qodeen, deetana dhulka hoostiisa inta mareen sidaas ay xabsigii uga baxsadeen. Marka waxay isku raaceen shantan nin in waxay ku qaadataba ha ku qaadatee xabsigaas ka baxsadaan, xabsigaas inaanay sii dhex joogin ka baxsadaan ayay go'aankooda gaadheen. Go'aankooda waxau ahaa mashaakil kastay la kulmaanba inay maraan oo xabsiga ka baxsadaan. Dabcan mushkiladda koowaad ee haysata ee ka hor timid ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, sibidhka qolkan ay ku jiraan. Sibidhka uu ka samaysan yahay amaba shamiitada uu ka samaysan yahay. Farsamadooda iyo qorshahoodu haddaba waxa uu yahay in sibidhkaas jebiyaan oo suuliga hoostiisa maraan, maadaama suuligu xaggooda uu maro, deetana sidaas ay uga gudbaan derbiga koowaad. Derbiga koowaad markay ka gudbaan, dabcan derbiga koowaad iyo derbiga labaad masaafo ayaa u dhaxaysa. Masaafada u dhaxaysaay waxay ku qiyaaseen adigu 10 ilaa 15 mitir, celcelis ahaan adigu iska dhe 12 mitir. 12-kaasi mitir haddaba waxaa la rabaa ee bannaan ee masaafada ah in hoosteeda la qodo, la hoos maro ilaa gidaarka u dambeeya laga gaadhayo, sidaas looga baxayo. Laakiin saaxiibayaal, ayadoon waxaasi o dhan laysla gaadhinba, sibidhkan sidii lagu jebin lahaa ama shamiitadan ayaa layska rabaa. Laba waxay markaa u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin aalad wax lagu garaaco, burus amba dube amba wax u dhigmo booskiisa geli kara, iyo sidoo kale bir sidaas ay ugu qabtaan, ay ku dul garaacaan, ay ku jebiyaan sawirka ama shamiitada. Haddaba saaxiibayaal, waqti waqtiyada ka mid ah ayagoo bannaanka iska jooga ayaa maxaabiistii mid ka mid ah waxa u arkay niman hagaajinaya xabsiga meel ka mid ah. Xabsigu meel bannaan buu iska leeyahay, la iska dhex socdaa oo la iska dhex joogjoogaa. Marka meeshaas meel ka mid ah niman hagaajinaya ayuu arkay. Deetana waxay ishiisu qabatay dhagaxaanay meel ka soo saarsaareen oo agtooda yaalyaala. Ninkii isaga ah uu ag maray, deetana dhagaxaantii mid ka mid ah ayuu u qaatay. Ujeedadiisu maxay tahay? Dhagaxaas booskii dubaha amba buruska ayuu isticmaalayaan, laakiin haatan waxaa loo baahan yahay aalad ay ku garaacaan, bir yar. Birtiina farsamadii sameynaya waxay tahay mid ka mid ah maxaabiista ayaa waxay ka gateen mindi yar. Lacag xagee ka keena nimankan? Lacag ma sidane. Sida muuqata labada nin ee kale, Frank iyo walaalkii, lacag yar way iska siteen. Welibana connectionno ayay dadka gudaha Mexico ku lahaayeen, maadaama ay ahaayeen ayagoo dad howlahaas ka ganacsada. Marka waxa macquul oo suurtagala xataa in shakhsiyaad gudaha Mexico jooga ay si uun caawimaad ugu fidiyaan. Anyways, haatan maxay gacanta ku haystaan? Dhagax iyo mindi yar. Dabcan shaqo fiican uma qabanayaan oo booskii buruska iyo birtii aad uma galayaan booskooda, laakiin haddana dee.
Waa inay u samraan, u dulqaataan, farsamo kasta iyo wax kasta ay awoodi karayaan ay ku sameeyaan, ay ku farsameeyaan. Haddaba saaxiibayaal, ugu dambeyn waxay gudagaleen qoditaankii. Waxay doorteen qolkii ay deganaayeen qaybta ugu dhow dhinaca darbigii koowaad ee laga baxayay. Qoditaanka ay qodayeen runtii waxau aad u ahaa slow, sababtoo ah aaladaha isticmaalayaan waa aalado aad u hooseeya oo wax si fiican uma jebinayaan. Marka waxay ku qaadatay waqti aad u fara badan inay sibirkaas jebiyaan. Qaabkay haddaba hawsha u wadeen ayaa waxay tahay, qof baa waxa loo xidhayaa wax yar buste iyo waxba adigu loo xidhayaa qofka qodaya si loo qariyo qofkaasi jebinaya. Shantaasi qof markaa way isfarsameeyeen. Laba nin waxay kala ag taagan yihiin daaqadda iyo albaabka xilliga hawshaas la wado. Labadaas nina kalena waxay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa bannaanka, in case haddii qof maxaabiista ka mida uu ku soo dhowaado, ambaba se ilaaladii qof ka mida uu agteeda u soo dhowaado. Xataa mararka qaar haddii qofka qodaya uu codka kor u qaado oo sanqadhu zaa'id noqoto, isleeyihiin bannaanka ayaa laga maqlayaa, way baraarujinayaan si ay hoos ugu dhigaan, ambaba se ay ula sugtaan waqti dhulku buuq yahay si buuq ay u dhex raaciyaan qowqowda iyo sanqadha. Okay, saaxiibayaal, jebinta shamiitadaas ama sibirkaas jebintiisu waxa uu ku qaatay waqti aad u dheer. Waxay doonayeen, saaxiibayaal, jebinta sibirkaas inay u jebiyaan qaab afar geesa si ay uga dhex saaraan, deetna hadhow ay ugu sahlanaato inay xagga hawsha ka sii wadaan. Saaxiibayaal, jebintii waqti aad u badan bay ku qaadatay. Ku dhowaad 7 isbuuc ayuunbaa sibirkaas keliya ta jebintiisa ay ku mashquulsanaayeen. Ugu dambayn waxay ku guulaysteen sibirkii qaybtii hareeraha ka qodeen inay gebi ahaanba ay ka soo dhex qaadaan oy bannaanka u soo saaraan si ay deetna qodaalkoodii xagga ay uga sii wataan. Laakiin mushkilad bay la kulmeen. Waxay tahay mushkiladda ay la kulmeen, saaxiibayaal, dhulkii markay sibirkii ka soo qaadeen ay sireen sii wada, dhulku waa qoyaan, biyo ayaabay ugu tegeen. Arrintaasi runtii waxay ku noqotay carqalad iyo mushkilad xooggan bay ku noqotay, oo markii hore de waxay islahaayeen mar haddaad sibirkaa ka soo saartaan dhulku waa easy bay noqonaysaa, waad ka dhex baxaysaan. Laakiin arrimuhu maanay noqon sidii ay filanayeen. Waxay bilaabeen haddaba, saaxiibayaal, inay biyihii ka dhuraan si ay hadhow ciiddaas ay ugu sahlanaato inay qodaan. Markaa waxay bilaabeen inay biyihii ka soo dhuraan ay ka soo shubaan. Biyahana waxay ku farsameynayeen badanaa gudaha qolka iyo bannaanka iyo waxbay ku yara si tartiiba ugu yara kala farsameynayeen. Waxay isku dayeen inay ciiddaas qallajiyaan ayagoo filinaya oo islahaa biyuhu kolleyba waa xagga sare oona xagga hoose ciid amba carro caadiya ayaad ugu tegaysaan, oo isma dhiibin. Nimanku way ka go'an tahay mushkilad kastoo ka hor timaada inay maraan ayay rabaan. Qaabkaas haddaba, saaxiibayaal, markay umuurihii u socdeen ay qaabkaas ku wadeen in cabbaara biyihii ka dhuraan, ka shubaan. Biyaha way qaadaan, qaarna meelaha yaray ku farsameeyaan, qaarna suuliga ku shubaan. Adigu saas ayay in muddaa ku wadeen. Laakiin saaxiibayaal, umuuruhu say filayeen oo u socon waayeen, oo waxay filayeen in biyuhu korka sare uu yahay oo kadibna biyaha markay ka soo daadiyaan oy ka soo xaabiyaan ay ka soo shubaan ciid qalalan ay ugu tegi doonaan ay sidaas ku sii wadi doonaan. Laakiin the more ay sii qodaan ambabse the more ay biyaha ka soo shubaan oo the more biyuhu soo maaxanayo sii badanayay. Yacni biyahan meel bay ka soo socdaan, meeshay ka soo socdaan ay ka imaanayaanna ma garanayaan. Aad bay markaa ugu adkaatay. Muddo 3 maalmooda ayuunbay biyaha meeshaa ka soo gurayeen, biyuhuna uu sii badanayeen. 3 maalmood kadib way isdhiibeen. Waxay dhahaan khalaas, meel loo socdo ma jiraan, xaalku wuu xumaaday. Biyahaasi ayaa caqabad ku noqday, meeshiina way sii qodi kari waayeen. Ugu dambayn way isdhiibeen. Ciiddii yaradii ka soo gureenna way ku celiyeen, sibidhkiina bartiisay ku celiyeen, furaash bay iska dul saareen. Khalaas, gebi ahaanba waxay yidhahdeen bartaasaynu kaga gudbaynaa, sababtoo ah lama sii wadi karayo. Nimanka iyaga ahaa toos bay isu dhiibeen. Haddana meeshaas inta beddeshaan meel kale qoda, meeshaas 7 isbuuc oo kale waxaa idinkaga hor iman doona haddana ma garanaysa. Toos bay nimanka iyagaa isku dhiibeen. Waxay yidhahdeen khalaas, rajadii ay lahaayeen dhinaca baxsashada gebi ahaanba bartaas ayay ku soo xidhantay. Bartaas ayada markay sheekadu marayso way wada fadhiisteen. Hor maxaan samaynaa, maxaan samaynaa? Dee garan mayno. Gudaha xabsiga haddaba, saaxiibayaal, maxaabiista ku jiray waxay u qaybsameen qaar ku dhex wareeray iyo qaar daroogooyin qabatiimay. Gudaha xabsiga daroogooyin baa lagu gadaa, daroogooyin welibana aad u halis badan leh, nooc walba daroogo ayaa lagu gadaa. Booliiska iyo ilaaladuna dan kama galaan, hortooda ayay xashiisha ku isticmaalayaan ee daroogooyinka iyo wixii irbadiliskil wax walba hortooda ayay ku isticmaalaan. Cid shaqo u dirsata, cid qabsata ma jirto. Marka haatan nimankan laba mushkiladood ba inay iska ilaaliyaan weeye. Waa mushkiladda koowaade inay qolkaas dhex fadhiyaan oo bartaa deetina isku buuq iyo wareer uu ku dhaco, deetina ay sidaas ku waashaan, sababtoo ah xaaladahaasi oo kale waa xaaladaha ay ugu sahlan tahay qofku inuu ku waasho oo ku dhaqaaqo. Qofkii wuu isku buuqayaa, wuu fikirayaa, kadibna wuu isla hadlayaa ugu dambeyn. Iyo mushkiladda labaad oo ah inay daroogooyinkaas meesha ku dhex bartaan, daroogooyinkaasi halista badan ee heroinka kuwa lamidka ah. Hadday taas bartaanna khalaas, noloshooda waa u dhammaatay. Marka waxay samaynayeen badanaa Inay gudaha xabsiga dhex socsocdaan, ay isku mashquuliyaan, ayna qolkaas dhex fadhin. Gudaha xabsigaasi kolba meel iska tagaan, kolba meel bay iska istaagaan, kolba dad bay iskala sheekaystaan, mararka qaar waxbay iska ciyaaraan oo iska mashquuliyaan. Saaxiibayaal, ku dhowaad muddo 6 bilood ah ayay xaalkaas ku sugnaayeen, bilaa rajo, bilaa mustaqbal. Mustaqbalkoodu meel uu socdo, waxa ka dambeeya, siday noloshoodu noqon doonto warumahayaan. Xaalkaas ayay ku sugan yihiin. Nimankii mas-uuliyiinta xabsigana wax jawaaba ma siinayaan. War sababtaasaa laydin soo xidhay, saasaa laydinka yeelayaa, xaggaasaa laydin keenayaa, waa laydin saarayaa, waad ku jiraysaan, intaasna ma jirto. Muddo 6 bilood ah ayay xaalkaa ku sugnaayeen nimankii ayaga ahaa. Haddaba saaxiibayaal, 5 bilood kadib, 6 bilood maaha, 5 bilood kadib, 5 bilood bay xaalkaa ku sugnaayeen. 5 bilood kadib, saaxiibayaal, waxay ku warhereen maxaabiistii akhbaar. Warkan ayaa waxa uu sheegayaa in guud ahaanba xabsigii biyuhu ka go'ay, ayadoo sababtuna tahay mushkilad ku timid tubooyinkii biyaha xabsiga soo gelinayay oo mid ka mid a xumaatay awgeed. Sidaasi awgeed bannaanka ayaa laga hagaajinayaa. Marka la hagaajiyo kadibna waa la soo dayn doonaa biyaha. Arrintaas kumaanay baraarugin, laakiin 3 maalmood kadib ninkii Mike ahaa ayaa ku baraarugay. Wuxuu ku yidhi: "War niman yahoon, ma xasuustaan muddo ka hor qodaalkaynu meeshan ka bilownay? Haa. Biyo fara badan meesha ka socday, soo ma xasuustaan? Haa. Niyahoon, biyahaasi meesha ka socday armay sabab u ahaayeenba jebinteenu anagu jebinay. Haddii aynu hadda dib ugu noqonnana ay biyihii istaageenba, maadaama biyihii bannaanka laga xidhay. Wallaahi waa macquul," bay yidhahdeen, "haynu gudagallo hawshii." Isla markiiba sawirkii amba shimatadii ayay ka soo qaadeen, dhulkii bay qodeen. Dhulkii markay fiiriyeen, dhulkii waaba qallayl, ciiddii waa qallayl. Aad bay u farxeen. Isla markiiba qodaal bay ku bilaabeen inay qodaan, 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 ciiddii bannaanka usoo saaraan. Waxay yidhaahdeen: "Intaana biyahana lagu soo dayn waa inaan hore u qodnaa." Waxay haddaba la yaabeen, saaxiibayaal, dhulkii markay qodeen, dhulkii jileex ayuu noqdayba, easy buu noqday, oo mushkiladii ay filayeen kumaanay noqon. Muddo ku dhow malaha hal saac ayaa waxay awood u yeesheen inay ku qodaan ku dhowaad 1 mitir, inay hoos u qodaan. Laakiin in muddaa markay qodeen, dhulkii wuu isbedelay, adayg buu ku yaro noqday. Laakiin saaxiibayaal, caqabadda ka hortimid mid aad u adag maanay ahayn. Still way qodayaan, qodaalkii si fiican buu ugu socdaa, laakiin mar markas dambeysa xoogay wuu kusii yara adkaanayay. Mushkilad baa hortaalla markaa haatan. Mushkiladda hortaalla, saaxiibayaal, ugu weyn ayaa waxay tahay meesha ciid bay ka soo saarayaan. Ciidda haddaba xaggay geenayaan? Ciidda hadday yidhahdaan bannaanka ku daadiya oo bannaanka u saara, waa la arkaya, maxaabiista arkaya, waa lagu baraarugayaa, halkaana mushkilad ayaa uga imaanaysa. Deetana waxay bilaabeen inay ciiddii ku guraan suuliyada, qaybta maaragtay tooleedka, inay ku dhex guraan ay ku qariyaan ayay isku dayeen. Laakiin suuliyadu markiiba way buuxsameen. Haddii ay kasii badbadayaanna suuliyadu way xumaanayaan, mushkilad baa ka imaanaysa halkaas. Waxaana laga yaabaa in lagu baraarugo oo baadhitaana lagu sameeyo, halkaasna ay mushkilad uga timaado. Waxay bilaabeen haddaba inay sariirihii ay ku seexanayeen hoostooda ay ku qariyaan, ay ku guraan. Cabaar adigu 1 mitir iyo badh markay xoogay hoos u qodeen, isla markiiba waxay bilaabeen inay haddaba ay joojiyaan qodaalkii dhulka hoos u qodayeen, deetna ay bilaabaan inay dhulka sidaas usii qodaan si ay dee oga baxaan meesha. Runtii dhulku wuu iska yara adkaa, aaladda isticmaalayaanna maan ahayn aalada mididii yareed bay isticmaalayaan, saa ugu qodqodayaan. Qaarna bannaankay taagan yihiin, kuwa gudaha ku jiraana waa isku dhiidhiibayaan, kolba qof, kolba qof baa galaya. Halkii qof waxaa laga yaabaa inuu saacado meeshaas ku mashquulsanaado oo ku jiro. Deeda kale meelay ciiddaas ku qariyaan ma haystaan, inay sariiraha hoosteeda ku guraan ay ku qariyaan mooyaane. Isla waqtiga waxaa laga yaabaa inay ilaaladu soo galaan, baadhitaan degdega la sameeyo, mushkilad kastay la kulmi karaan. Haddii loo soo galo oo qolkooda la soo galo, bas weeye, waa u dhammaatay. Toos baa loo arkaya ciidda meelaha ku hoos guran. Marka rajada keliya hatay haysteen ayaa waxay ahayd degdegsiimo inay hawshan ku dhammeeyaan. Hawshu waxay ahayd mid aad u adag, laakiin adaygaasi oo dhan waxa ilowsiinaya muddadii 5ta bilood ay dhibaatada ku soo jireen, ay xabsigaasi ku soo jireen, dhibaatooyinkii ay la kulmeen ayaa waxaasi oo dhan ilowsiinaysa mushkiladan iyo dhibaatooyinkan ay haatan la kulmayaan. Marka rajada keliya intay lahaayeen waxay ahayd inay xawaare aan yarayn dhulkaas ay ku qodaan. Waxay xaalkaa ku jireen, saaxiibayaal, ku dhowaad isbuuc. Muddadaasi isbuucana natiijo fiican ayay sameeyeen. Ku dhowaad ilaa ku dhowaad meelaha 5 mitir ayay sii qodeen. Saaxiibayaal, waxay xaalkaa ku jiraan, nimankiina kolba midigalo qodo, midna uu ciiddii ka soo qaado oo bannaanka u soo saaro, qaarna ilaaliyaan. Xaalkaa waxay umuuruhu ku socdaanba, saaxiibayaal, inaad xasuustaan garamaayo, bilowgii hore waxaa idinku yidhi dhulkan ay qodayaan waxay hoos mari doonaan, siday qorsheynayaan, suuliga, sababtoo ah meeshanay marayaan suuli baa ku yaala. Okay, haddaba maxaa dhacay? Waqtigaasi ayadaa waxaa ku guda jiray oo qodayay shantii nin mid ka mid a oo lagu magacaabo Paul. Asagoo qodaya ayaa hal mar waxbaa wejiga kusoo daatay. Isla markiiba wuu ka soo baxay isagoo wixii iska tirtiraya. Deetana ninkii ciidda ka gurayey ayaa ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu ku yidhi: "Niyoon, waxaan ku dhuftay meel, waxbaan jebiyey, deetana waxbaa igu soo daatay madow. Waxaan u malaynayaa waxa aan jebiyey inay tahay tubadii qashinka suuliga qaadaysa ee bannaanka u daadinaysay. Inaan tuumbada ku dhuftay oon jebiyey ayaan u malaynayaa." Ninkiibaa madaxa saa u soo geliyey, urur buu dareemay iyo dhulkii qoyaan soo noqonaya, wax ku soo daadanayaan. Saaxiibayaal, Haddaad cunto cunaysid, cuntada xoogay halkaa bannaanka yara dhigo. Anyways, nimanka kale la wadaageen masiibada dhacday. Markay soo fiiriyeen meeshii oo waxay arkeen urtu ay zaa'id soo noqonayso, dhulkii qoyaan soo noqonayo. Isla markiiba waxay yaqiinsadeen waxani ay jebiyeen inay tahay tuumbadii suuliga. Within a minutes gudaheeda, daqiiqadeer gudaheeda, meeshii qolkii ay ku jireen ur baa isqabsatay. Haatan maxay samaynayaan? Hadday biyaha ka soo dhuraan oo suuliga ku shubaan, isla suuligu haddana ka soo daadanaya, wuxuu u imanaya. Teeda kale, tubadan waa tubada rasmiga ee qashinka iyo biyaha iyo kaadi wax walba ka soo qaadaysa ee bannaanka u saaraysa. Hal suuli maaha, intaasi oo suuli qashinkiisa ayay soo qaadaysaa. Hal wax ayaa caawinaysa: dhulka qoyaanku markuu kusoo daato, dhulku badanaa wuu liqayaa. Laakiin hadday saa wax ku socdaan, wixii wuu sii badanayaa, urtuna way sii badanaysaa. Qolka oo dhan, qolkaa sheegtay, xataa bannaanka ayay urta wada gaari doontaa. Already qolkooda qofkii soo gala urta wuu dareemayaa, laakiin hadday xaalku saa kusii socdaan, macal bannaanka ayaa laga dareemi doonaa. Suuliyada inay wax ka qaldan yihiin oo aanay si wacan waxba u kala socon ayay dareemi doonaan. Ilaaladii ayaa deetna soo geli doonta. Hadday ilaaladu soo galaan oo ay baadhitaano sameeyaan, godkan dheer ee meesha laga qoday inay arkaan, nimankaas waa u dhammaatay. Ammaankooda waa la adkaynayaa, inta noloshooda ka dhimanna xabsiyada Mexico ayay ku qaadan doonaan. Anyways, waxay idhahdeen, war nimanyahoon, Ilaahay baa rag naga dhige, haynu xallino. Qof inaga mid ah intuu galo tuubadaas, intuuna biyuhu sii badan oo dhulka oo dhan qashin isu bedelin, ha xidho, ha awdo. Laakiin dee saaxiib yaal, su-aasha meesha talayaa waxay tahay: yaa waaye qofka meeshaas geli doona, ka urtaas geli doonaa, urtaasa xataa qolkees qabsatay, madaxa ka xanuuntay, qofka geli doona ee godkaas intuu sii dhex galo meeshaa xidhi doona yuu noqon doonaa? Mid ka mid ah lagu yidhi, no, adu gal. May, may buu yidhi, adu gal, ana sidii gelinaysa. Nimanka ayagaa waa isku tuurtuureen, war adu gal, may, adu gal, adu gal, adu gal. Mid walba wuxuu yidhi, wallahi ka inaan meesha gelin, waxay dhacayaan ha dhacaan halkaas, inta nolosheed ka dhan meeshan ku jiro intaan suuligaas aan xidhi lahaa oon faraha la geli lahaa. Mid kasta wuu ka cudur daartay, wuu diiday. Halkaa markay sheekada marayso oo mid waliba yidhi anu meeshaas lahayka alla ma galayo, ayaa waxay dhahdeen, niyahon, hadday saa tahay, shantii nin aanu ku dhiiran weynay, xal kale aynu raadino, qof ka mid a maxaabiista tiimka aynu kusoo biirino. Waxay ka fikireen markaa shakhsiga ugu macquulsan ee ugu munaasibsan ee ogolaan karaya arrintaas. Waxaa isla markiiba maskaxdooda kusoo dhacay maxbuus Amerikaan oo la magacaabo Benny. Benigan meesha uu ku dhex dhaandhaamay daroogo iyo balaayo ayuu qabatiimay, oo nin wax dan kale maaha, oo nin in muddaha meeshaas ku jiray oo daroogo iyo qashin iyo wax isticmaala. Ninkiiba u yeedheen Penny, qolkii bay soo geliyeen. Warlejino, fursad baan ku haynaa bay ku dhahdeen, fursad baxsasho ayaanu ku haynaa. Godkii bay tuseen. Hawshan baanu wadnaa, inaanu baxsanaan doonaynaa, waxaan doonaynaa inaad nala shaqaysid ood baxsashada nala shaqaysid si aad adiguna noola baxsatid. Fursad bay kuu tahay adiga xataa. Wallahi waa runtiin buu, waan la baxsanaya, maxaan sameeya, maxaa urtanse maxay tahay? Niyahon, urtaasaan doonaya inaad nala xalisid. Maxay tahay? Gudaha gal, tubadii suuliga ayaa jabtee, tubadaas soo xalliya oo naga soo ood. Ma tubadaas soo owda? Haa. Madaxuu saa u geliyey ur iyo ma halkaasaad geli leediin? Haa. Waraa ma xayawaan badi moodeen? Wax macquul ila kaalay, arrintaas macquul maaba ku yidhi. Idinku gala. Ardee la jinu naga daa ciyaarta, adigana fursad bay kuu tahay, annagu hawl baan qabanay, dhulkaasaanu jebinay, halkaasaanu gaadhsiinay, dee nala shaqee, gal oo soo xidh. Waa macquul maaba ku yidhi, meeshaas geli maayo anigu, wax dhaama la kaalay, wax macquul la kaalay. Ninkii asaga ahaa wuu diiday. Cabtooy iska ahaado, nin nolosha ka dhacay ha ahaado, haddana meeshaas meel la geli karo ma ahayn. Wuxuu yidhi, niyoon, wixii dhacaya ha dhacaano, meeshaa ma galayo. Haddaba Frank ayaa la hadlay, wuxuu ku yidhi, lejinoo dhegeyso, anu horta waaweynkaanahay, iskaa bare, bannaanka daroogooyin fara badan baa yaala, lacago fara badanna waan haystaa. Markaa lacag fiican ayuu ugu ballan qaaday iyo welibana xaddi darooga, maadaama ninkan daroogooyinka aad u jecel yahay u jeedanayo nin cabtooya oo nolosha ka dhacay oo aad baasha u isticmaala. Markuu saa ku yidhi ay xaalkiisa isbedel. Ma hubtaa? Haa. Maga hubtaa arrintaas? Waa kaa huba 100%. Okay buu yidhi, okay, okay, okay. Godkiiba madaxa geliyey ur zaa'ida. Haddana waxaa maskaxda kusoo dhacda ballanqaadka uu ninkan u sameeyey. Wuxuu yidhi, nimayoona dhegeysta, waa galaya. Nimankii waxay bilaabeen inay dhiirigeliyaan, yes, yes, legend baa tahay, waa ku wadanaa, ninka meesha ugu legendsan baa tahay. Dhiirigelin ayay bilaabeen inay dhiirigeliyaan ninkii asaga ahaa. Wallaahi ninkaagan lookaa tahay, cajiib baa tahay, nin waxaa tahay karti leh, baqa tahay ya. Way ka waaleen. Halkaas saaxiibayaal markay sheekadu marayso, ninkii isagaana ogolaaday, ay dhiirigelinayaanay leeyihiin ku abaal marinaynaa, legend baa tahay. Hadda waxaa layska rabaa meeshaas wuxuu kusoo xidhi lahaa. Adu si unbaa waxay ku heleen sibir yar oo qalalan amba shamiito yar oo qalalan. Daasad bay ku shubeen, daasadii bay biyo yar ku shubeen, way qaseen, daasadii bay u dhiibeen. Waxay ku dhahdeen, saaxiib, haddaba gal, inaga soo xidh. Dhagaxyo yar yar waxbuu qaatay, naqaska intuu isku dhejiyo meeshii galay, sanka intuu xidhay, sababtoo ah sanka ma neefsan doono, afka ayuu ka neefsan doonaa. Meeshii ayuu galay. Meeshii haddaba markuu sidaas u galay, uu sii socday, Waxuu bilaabay isagoo naqaska isku dhejinaya inuu dhagaxaantii ku qabto, uu adigu sibidhkii iyo wixii ku xidho, uu ku malaaso, uu ku daboolo. Ugu dambayn markuu dhammaystiray, meeshiina qashin iyo qoyaan, dhulkii dhannaa buuxa, biyaa buuxa, bulaacadii ayaa buuxda. Anyways, markuu soo xidhay ayuu ka soo baxay asagoo aad moodid gebigiisaba bulaacadda iyo qashinka iyo waxa ka muuqda. Laakiin finally wuu soo dhammaystiray. Waxa ku dhahan, "Legend, ma soo xidhay?" "Waa soo xidhay," buu yidhi. "Yes, legend baa tahay, wallaahi madax Ilaahay baa tahay." Way soo qabteen, isla markiiba biyay ku shubeen, way ka meedheen. Haatan haddaba, saaxiibayaal, umuuruhu markay halkaa marayaan, meeshu waa wada biyo, ma sii wada karayaan hawshaas. Si ay haddaba biyahaas ugu qalalo, waa inay maalmo sugaan. Meeshii baa waxay ku dul celiyeen sibidhkii, way dabooleen, furaashkiiba duldhigeen, faraha ayay ka qaadeen muddo dhowr maalmooda. Muddo dhowr maalmooda kadib meeshii way qalashay. Markay qalasho, dhulku ingeeg noqday, ayay ka fureen, qodaalkii ayay sii wadeen, dhulkii inay sii qodaan. Haatan waxaa hoos u dhacday fursaddii degdega ahayd ee meesha uga baxsan lahaayeen, oo muddo maalmaah ayaa waxaa ka khasaariyey tubadaasi bulaacaddu ay ka soo daadatay iyo wasakhda. Anyways, haddana waxay doonayaan inay hawsha sii wadaan. Hadda lix qof bay yihiin, lixdaa qof waa la isbabedelayaa, kolba qof baa galaya oo qodaya, qaarna ciiddii bay ka soo gurayaan. Hawshii bay sidaas ku wadaan, welibana si degdega ayay u wadaan. Maalintii 18 saac oo joogta ah oo shiftiyo kala duwan, kolba qof oo hawsha galayo, qaarna ay seexanayaan, qaarna ay hawsha wadaan, qaarna ilaalinayaan. Qaabkaas ayay in muddoa ku wadeen. Haatan wakhti ma haysano ayay leeyihiin. Wakhti kasta, saacad kasta ayay wax walba isbedeli karaan oo xaaladu xumaan karaan, laydin ogaan karaa, laydiin soo geli karaa. Laakiin haddana xawaaray bay ku socdeen. Waxay wadaan ay wadaanba, ugu dambayn waxay gaadheen darbigii koobaad. Ha, darbigii koowaad ayay hoostiisa ka baxeen. Gidaarkii koowaad markay hoostiisa ka baxeen, saaxiibayaal, ma garanayaan haatan masaafada ay isu jiraan gidaarkani koowaad iyo ka labaad, laakiin waxay ku qiyaasayeen waa 10 mitir ilaa 15 mitir ayay ku qiyaasayeen. Si haddaba u kala ogaadaan, ninkii Frank ahaa ayaa waxa uu soo qaaday bir yar iyo muraayad yar. Dhulkaa ballaadhan dee ay dhex socdaan si unba kusoo helayaan. Deetana birtii ayuu muraayadda ku geliyey. Waxaa bilaabay deetana inuu kor u yar qodo oo meel yar oo dhuuban uu ka qodo si muraayaddaas ay uga feeriyaan masaafada u dhiman. Markii uu xoogay kor u qoday, waxa uu ogaaday masaafada ay isu jiraan bannaanka iyo godku inay aad u yar tahay, sentimitirona isku jiraan ku dhowaad xoogay intaasii leeg, waxaan badnayn. Isla markiiba uu dilooliyey, deetana muraayadda ayuu ku fiiriyey. Misena waxa uu ogaadayba in gidaarkii ugu dambeeyey ay xoogay yar u dhiman tahay, wax weyn uga dhinayn, ku dhowaad 3 mitir meelahaas ay u dhiman tahay. Isla markiiba nimankii oo xamaasadaysan ayaa hawsha awoodda saaray. Dee hadday bannaanka u baxaan, waxaa lagama maarmaan ah in bannaanka uu gaari u joogo si meeshaas looga kaxeeyo. Haddii kale, hadhow markay booliisku u baraarugaan, eeriyada oo dhan baa laga baadigoobi doonaa oo lasoo qaban doonaa. Sidaasi ogeed, labada nin ee kale, horaan idiin sheegay, labadii nin ee walaalada ahayd, ayagu waa waaweynka meesha way ka ganacsan jireen. Marka links fara badan bay ku leeyihiin iyo asxaabay la xiriiraan oo aad u fara badan ayay ku leeyihiin gudaha dalka Mexico. Frank ayaa waxa hore wacay niman ay saaxiib ahaayeen, waxauna u sheegay inay xabsiga ku xidhan yihiin, qorsheynayaanna inay ka soo baxsanayaan. Sidaasi ogeed waxa uu u tilmaamay meel xabsiga aan sidaas uga fogeyn inay yimaadaan si ay bartaas uga raacaan. Waxauna sidoo kale uu sheegay inay badan yihiin oo ilaa lix qof yihiin. Maadaamay lix qof yihiinna, ugu yaraan lix gaadhi, lix gaadhi ah bisinka, ugu yaraan laba gaadhi ay u baahanayaan. Marka qorshahaas ninkan ayaa already sii diyaariyey oo asxaabtiisiibuu la sii hadlay. Halkaa haddaba, saaxiibayaal, markay sheekadu marayso ay wax walba si fiican ugu socdaan, qodaalkiina ay sii dhow yihiin, ay sii qodayaan, nimankiina uu u sheegay, uu ku yidhi 3 habeen kadib kaalaya, ayaa waxa dhacday arrin aanay qorshaha kuba darsan nimankan. Arrintaas haddaba maxay tahay? Arrintan waxay tahay, saaxiibayaal, habeenka ballantu ay ahayd inay ka bixi doonaan xabsiga, habeenkii ka horreeyey ayaa hal mar waxa bilaabmay roob. Inuu roob di'i doono qorshahaba kumaana darsan. Ninkii wakhtigaasi gacanta ku hayay ee qodayey waxau ahaa ninka lagu magacaabo Mike. Mike waxa uu maqlay sanqadha roobka da'aya, sababtoo ah maxaan hore kugu sheegay, bannaanka iyo meeshani ay hoosta kaga jiraan gidaarka u dhexeeya, derbiga u dhexeeya ma ballaadhna, wax yar baa u dhexeeya. Isla markiiba asxaabtiisii kaloo la wadaagay oo ku yidhi, "War niman yahoon, roob baa da'aya, maxaa xala?" Isla markiiba waxay arkeen biyo soo daadanaya oo godkii ay baneeyeen ka soo galaya. Nimankii ayaga ahaa godkii bay ka soo wada baxeen, way rajo dhigeen, sababtoo ah roobka da'aya waa roob xoogan, roob istaagaya maaha. Waxay 100% isku raaceen inay u dhammaatay qorshihii oo dhanna halkaas ugu dhammaaday, waayo waxa weeyaan roobkaasi xoogga ugu da'aya, maadaama godka ay qodeen aanu bannaanka aad uga fogeyn, waxaa hubaal ah inuu dumi doono. Wuu qoyi doonaa, qoyi doonaa, qoyi doonaa, wuu dumi doonaa. Kadibna ilaalada arki doona godkii, deetana soo raacayaan iyo meesha laga qoday, waana u imanayaan. Xaalkoodana Ilaahay baa ogiyo sida yeeli doonaan.
Nimanka ayaga ahaa way isdhiibeen, meeshoodii bay isaga soo laabteen, waa iska fafadhiisteen ayagoo sugaya subaxnimada amba goor walba in loo iman doono, lala xisaabtami doono. Waagii baa baryaadaba, saaxiibayaal, roobkii weli waa da'aya. Roobkii xalay habeennimadii bilaabmay weli waa socdaa. Khalaas, way yaaban yihiin, ilaa hadda maxaana loogu iman lahay, maxaana loo xidhi lahay, maxaa qaldan? Laakiin arrinta ay ka yaabeen ee lama filaanka ku noqotay ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, meeshii ma duminba, meeshii maba soo dumin weli, meeshii waa sideeda, qofna ma dul marin baan u malaynayaa meeshaas, oo haddii lagu dul istaagi lahaa way la degi lahayde. Meeshii waa sideeda, laakiin biyaha ku jira weli. Isla markiiba waxay bilaabeen biyihii inay ka soo shubaan, ay ka soo dhuraan, ay deg deg shaqadooda ay u qabsadaan si ay caawa uga gaadhaan, waayo ballantu waxa weeyaan caawa in saaxiibadoodii bannaanka jooga gabadhida watay ha u imaan doonaan. Hawshiiba gudagaleen. Biyihii markay ka soo dhameeyeen, qodninkiiba sii wadeen. Ugu dambayn, saaxiibayaal, waxay hawsha wadaan, ay qodaalkii wadaan, saacaddu markay ahayd cabbaaro 2dii habeennimo markii la marayo ayaa qiyaastii waxay dareemeen inay gaadheen bannaankii. Deetana waxay bilaabeen inay kor u qodaan. Shakhsiga markaa wakhtigaasi ku beegnaa ee kor u qodaya waxuu ahaa Mike. Maxaan ku idhi? Masaafada bannaanka iyo godku ay isku jiraan waa wax yar, laakiin way ku adkaatay inay dumiyaan. Ma aqaan, ma dhagax buu dhulku noqday, ma adayg zaayid buu noqday, way ku adkaatay. Aduu waxay la rafaadaan nimanka ayaga ahaa already way soo wada galeen, dhammaan godkay ku wada jiraan lixdoodiiba, oo waxay leeyihiin xogay waa la yaro dumin doonaa oo meeshood ka baxaysaan. Laakiin dumintiiba adkaatayba oo mushkilad ku noqotay. Mike wuu garaacay, wuu qoday, wuu qoday, aduu ku dhawaad nus sax markuu qodaalkii sii waday, ugu dambayn bannaankii ayuu ku helay inuu baneeyey. Markuu baneeyey oo madaxa kor u qaaday, Mike ayaa deg deg madaxa dib u soo celiyey. Waxay ku dhahdeen, "Maxaa dhacay? Maxaad madaxa sida kadisaa ugu soo celisay?" Deetana wuxuu ihi, "Wanmayahon, bannaanku saad moodaysiin maaha, dhulka dhan waa iftiin, trigyo iyo lights waaweyn baa ku xidhan meesha." Hadda waa 2dii habeennimo. Way yaabeen. Waxa uu haddaan baxno, ilaalada xagga sare joogta 100% waxaa hubaalaya inay arki doonaan, xaalkuna uu xumaan doono. Waxaa dhahdaa, "War heedhaha niman yahon, meel laga noqdo ma joogno. Intaasi oo dhan, intaasoo bilood baynu usoo jihaadayno, dhibta usoo marayne, caawa ha nala qabto amba yaa nala qaban, horta meeshaan ka baxno." Okay, way wada baxeen. Markaa waxay ku dhiiradeen inay soo wada baxaan oo godkii ka soo wada baxaan. Markay haddaba godkii ka soo wada baxeen, waxay dhahdeen, "Ma yaacnaa? Ma yaaci karno, waa nala arkayaa." Derbiga ayay deetna isku dhejiyeen. Derbigii xabsiga ee bannaanka ayay sidaa ugu wada tiirsadeen, ayagoo doonaya inay liidka sidaa u raacaan. Deetana meesha ugu macquulsan waxa weeye waddada soo gasha xabsiga inay maraan, deetana waddada caadiga ah halkaas kaga dhacaan. Mid ka mid ah ayaa deetana sidaa u yara dhiibto qoorta, sidaa yara fiiriyey in la joogo iyo in kale. Isla markiiba waxuu arkay inay askar taagan tahay oo la joogo. Xaalku wuxuu yahay haddaba, waxay dhaheen, "Ma orodnaa? Taasaa ka daranba, isla markaaba waa nala soo qaban." Halkaa markay sheekadu marayso, ninkii Mike ahaa ayaa fikrad maskaxdiisa ku soo dhacday. Ma xasuustan markii ay wadeen geedihii, markay saa wadeen ninkii askarigaas ka ag mareen? Qorshahaas ayaa maskaxdiisa ku soo dhacday. Wuxuu yihi, "Mayahon, horta mid baa idinka iloobay. Markii ay godka soo gelayeen, intii aanay soo gelin ka hor, farsamo cajiibay sameeyeen. Dharkii ay xidhnaayeen ayaa waxay sameeyeen dhinaca kale ayay u gediyeen, dhinaca qalinka ayay u rogeen, ayagoo ujeedadoodu tahay godka markaad dhex martaan kulle ciid iyo waxba idinku wada daadaadan doontee, bannaanka markaad u baxdaan roga oo dhinacii caadiga kale soo rogta, oo dhankaasi nadiif ay noqonaysaa, marka ladinka dareemi maayo." Marka isla markiiba markay soo baxeen, dharkiiba iska wada saareen, sidii caadiga ahayd ba u xidheen, boodhkii iska wada hagaajiyeen. Waxaa ku yidhi, "Niman haddaba si caadi oo normal ah hanu isaga marno, aan dhaqaaqno, caadi isaga lugayno. Haddayna arkaana waxay noo malaynayaanun dad deegaanka oo meelahan iska joogjoogan baa naloo malaynaya. Caadi annagoo naan cararin, hareeraha feefeerin, indhaha taagtaagin, si normal ah isaga soconno." Okay bay idhahdeen, wallaahi waa si wanaagsan. Tartiib way dhaqaaqeen, si caadi isaga dhaqaaqeen. Deetana siday u socdeen waddadii bay soo gaadheen. Waxay aamini waayeen inaan cidna la hadal oo istaaga la odhan oon lagu qaylin, waxba la odhan. Tartiib waddadii bay kusoo dhaceen. Waxay soo socdaanba xabsigii markay ka soo fogaadeen, ay sidaa u fiiriyeen oo xoogay xabsigii iyo ilaaladii ka qarsoomeen, bay yidhahdeen, "Haddaba hadda haynu sii dayno, orod, hadda cagaha ahaynu wax ka dayno, orod." Bay haddaba soo qaadeen. Say u ordayeen, meeshii uu ku ballamiyey nimankii, ninkii Frank ahaa ayay yimaadeen. Laakiin lama filaan, cidba ma joogto. Gawaadhidii ay sugayeen ma jiraanba. Waarhe, maxaa xala? Maa waalan tahay? Nimanka miyaad la hadal? Wallahi waan la hadlay, waan la hadlay. Dee iminka waxa weeyaan already waxa weeyaan waagiina wuu bariyey, dhulkii dulba iftiin buu soo noqonayaa. Waagu markuu baryo laguna baraarugo in meeshan laga baxsaday, rondooyin baa la sameynaya, dhulkaa dhan baa laga baadigoobaya, waana lasoo qabanaya. Xaaladdu waa xun tahay. Dad wuxuu ku yidhi, "Istijiya, istijiya." Meel kalaan u sheegay oo waxaan ku idhi, "Haddii aad meeshan soo gaari weydaan, barta istaaga, halkaasaan ku imaanaynaa." Marka wuxuu yidhi, "Waxaa laga yaabaa inay dhinacaa kala joogaan, ina marya, soo dhaqaaqa." Si u socdeen meeshii ayay soo gaadheen. Meeshu markaa waa wadda tareen ayay u dhowdahay. Waddadii tareenka ayay ka gudbeen. Meeshii markay soo gaadheen sidoo kale ma jiraan gawaadhidii. Nimankii ayaga ahaa Naxdin, aad bay u niyad jabeen. Halkaa haddaba markay sheekadu marayso, nimankiina ay niyad jabsan yihiin baa xoogay ilaa 10 daqiiqo kadib waxay arkeen iftiin gaadhi oo meel fog ka soo socda. Deetna gaadhigii u fiirsadeen, waxay arkeen in laba gaadhi yihiin. Gaadhigii baa ku soo dhawaatay. Waxay ku dhahay, "Ma gaadhigi? Ma iyagiiba? Ma iyagiiba?" Frank baa u fiirsaday, u fiirsaday, saas u fiiriyey. Deetna wuxuu ku dhahay, "Ha ha, ayagii raggii wey, asxaabtii laftirkooda weeye." Markaasuu naqas weyn ka soo go'ay, alxamdulilah hadday iyaga yihiin. Nimankii ayaga ahaa meeshay soo gaadhay labadii gaadhi, waxay dhahdeen, "Haddabaan fuulo." Saddexdii nin ee wada socday ee asxaabta ahaa ee Amerika wada yimid hal gaadhi bay wada fuuleen. Labadii nin ee walaalaha ahaa iyo ninkii ku soo biiray ee Benny ayagna hal gaadhi ayay wada fuuleen. Haddaba qorshuhu waxa weeye, labada nin ee walaalada ah dalka Maraykanka dembiilayaal waaweyn bay ka yihiin, waa la baadi goobaya, markaa Maraykan ma tegi karaan. Sidaasi ogeed jiha kaloona isla dalka Mexica ayay u dhaqaaqeen siday dhuumashadooda iyo howlahooga usii wataan, maadaama dee already dembiilayaal yihiin. Laakiin saddexdii nin ayagoo Amerikaanka ahaa ayagu waxay soo dhaqaaqeen toosu dhinacayo dalka Maraykanka. Nasiib wanaag baasaboorradoodii way wada wataan oo lagama qaadin. Xataa markii xabsiga lasoo gelinayay ee saxiixada laga qaadayay lagama qaadin waxba, baasaboorradoodii waxoodii way wataan. Anyways, waxaa usoo dhaqaaqay dhinacayo xuduudka dalka Maraykanka. Ninkii kale Benny asaguna nimankii kale la socdaa, nimankii ayagu doonayna dee dalka Mexico sii joogaan. Cabaar markii ay sii wadeen dee meeshii ka fogeeyeen ayuu istaagan, wuu ka degay, laakiin xoolihiisii way siiyeen. Ballanqaadkii, daroogadii iyo lacagtii waxay ku ballanqaadeenba way siiyeen oo ballantoodii way ka soo baxeen. Asaguna magaalkiisa ayuu galay. Saddexdii ninna siday u socdeen xuduudka dalka Maraykanka ayay yimaadeen, ayagoo caadi isaga lugeynaya oo normal ah. Ilaaladii xuduudka dalka Maraykanka markay arkeen baasaboorradoodii waxoodii oo dhanba Amerikaanada yihiin u jeedaan, soo galay, "Welcome," bay soo dhawaada, "Xageed ka timaadeen? Maxaad qabateen? Maxaad wad?" Cid wax tidhi ma jiraan. Dad dee iska caadiyo berigaa dee aniga hore kusoo sheegay oo waa la isdhex socday. Amerikaanku intay iska baxaan bay Mexico iska tegayaan, waa iska soo lugeynayaan, waa iska soo noqonayaan. Markaa iska normal bay ahayd. Toos dalka Maraykanka kusoo laabteen, dee xorriyaddoodii u heleen. Cashar lama ilaawaanana way soo barteen. Mexico dambe iyo daroogo dambena lagama maqal nimanka iyaga ahaa. Toos ayay edeb u yeesheen. Inta badan dadkii daawanaya dhibaatooyinka ay maxaabiista iyo dembiilayaashu maraya tuugadu waxa weeyaan way taageeraan, waxay dhahaan, "Ma guuleystaan, ma guuleystaan, talo ma la qaban doonaa?" Kuwan way guuleysteen. Sheekooyin fara badan waa ka soo sheekeeyey oo dembiilayaasha ugu dambeyn lasoo qaqabto oo xabsiyada lagu soo celiyo. Kuwan way badbaadeen, cidna dib dambe lama xisaabtamin. Gebi ahaanna muuqaalkeena maanta ee sheekadaasi halkaasay ku eg tahay. Ilaa halkaadna la soo gaadhay, waa mahadsanta daawashada channelka dadweynaha. Haddii aad ku cusub tahay, welcome, subscribe saar muuqaalkan ahaa, muuqaalkana like saar. Channelka Mufahmi hadduu ku subscribe garanaysana subscribe soo saar, sababtoo ah muuqaalka kan ku xiga channelka Mufahmi baa iska leh, marka yaan la moogaanin. By the way, 1,300,000 baynu gaadhnay. Mar dhowdan fiiriyey, 1.3 million subscribers baynu gaadhnay, maasha Allah. Anoo soo wada fadhiistay iyo 1.3 million ayaa iswaafaqay. Haatan waxa weeyaan waxaan rajeynaa 1.4ka ilaa labada milyan intaynu ka gaadhno, halkaas ayaynu kasii wadaynaa. Anyway saaxiibayaal, muuqaalkeena maantana halkaasi ku egyahay. Ilaa iyo intaynu muuqaalka loo xiisale iyo channelkeena kale Muufahmi kadibna dadweynaha sugin doonaba, waxaa idinkaga tegaa sidaas. Amaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goodbye, bye bye. Tan tarara. Welcome to real me, the full face.
No, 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 no.
Muuqaalkan gudihiisa saaxiibayaal maanta waxaa idin kula wadaagi doonaa. So fucking nervous. Muuqaalkan gudihiisa masaga noqon maaskanen muusigii atoorayaashu ay ku soo geliyeen